Niyo horta Daahirow, baashi in cuqdad iyo reera laga dhigo maaha.
Waaya.
Waxaad moodaa dhalinyaradii inay reero iyo qabiil iyo qoysas ku rafanayaan.
Waaya.
Meeshan Daarood lagagama hadlayn, Hawiyena lagama hadlayn, Isaaqna lagama hadlayn.
Waaya.
Maamadaa Soomaaliyeed iyo wiilkeedii oo wax dhex mareen baynu ka hadlayni.
Waaya.
Anoo nin Daarooda baa lahaa, wiilkaa yar waa soo qabanaynaa, waxaanu ku soo celinaynaa deegaankiisii, oohina ma rabno. Ma laha mise ma lahayn?
Waa lahayd.
In adeer marka in Daarood iyo xanuun iyo ninkii reer ciil u qabow, dee Mike baan u fadhiyaa, reeraan wax ka sheegayaa de. Meesha Daaroodna lagama hadlayn, Hawiyena lagama hadlayni. Maamadaa maama qarana oo maamo Soomaaliyeeda oo hooyo qarana iyo wiil yar oo qiirooda oo ooyey, annagoo Dhulbaantaabaa kuleh waa soo qabanaynaa, waana soo celinaynaa. Wali horta dadku miyay waalan yihiin? Laakiin inaad Daarood iyo wixii haddii laga dhigo, dee wixii qabiil bay noqonaysaa. Nin walibana reerkiisu difaacanaya. Daahir, adna reerkaagaad halkaa u fadhidaa. Wixii marka ma reer baynu ka dhignaa oo nin walba reerkiisu raacaa mise baasha si kaleynu ka dhignaa?
Niyow, arrin baan kuu sheegaa. Niyow, annaga fiiri, anigu emotionalkii qeer Jabaanka waa diiday waayahan dambe. Niyow, gabadha gabadh reer Sheekh Saaqa wey. Daarad ha u dhaxdo, laakiin dhiiggeeda annaga iskale. Gabadhaasi waxay qabatay qalbigeeda waa la yaqaanaa. Wiilkaas waxay u qabatana waa la ogyahay. Heerka ay la martay iyo qalbigeeda sow ahana waa la ogyahay. Waraysiyadiisii asoo dhahaya maxaad iga fikirtaana meel kastay ku jiraan. Nin hooya dhahayo duubaaya haddana.
Dee marka maxaa Daarood kale ma Daarood baa duubay marka?
Adduunka wax la arko ma
Miyaa waala tahay adigu?
Dhegayso, dhegayso. Annaga fuudsada aad soo riixdeen waa laanday. Ciyaartana waa bareeje noo
Maxaanu riixnay walaal? Noo sheeg maxaanu riixnay?
Waa laadnay.
Ha isfahano.
Adiga fahan. Garawe dhegayso, Garawe meesha ilmaha lagu kufsada Soomaaliya, nin wasiir ku-xigeen uu kufsada laba gabdhood yaro caseeyaala.
Fooshxilalaatan.
Intiina qof ka hadasha miyaa jirta? Qof libaaxay dirtay miyaa jirta?
Daar Cali Sow.
Annaga nalama sidi kara moogta.
Daar Cali Sow Daar Cali Sow hal mar ku sheegaya.
Towka wiilka yar u dhoofaya aadayo makareen baa loo marinaya isaga marka.
Hal mar sug Turush D5 O. Horta Daar Cali Sow.
Maxaa markaa
Daar Cali Sow hal mar ku sheegaya.
Daahiro,
Ha qadani, hadal hal mar.
Inaad horta muranka inaga daayo.
Haye, soco.
Maa lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa.
Inaan horta muranka inaga daaya. Horta anu maanta ciddaan ahay waan bartay. Qadan iyo waxay noqotay Soomaali.
Waaya.
Beriga hore waxaan isku qafili jiray cadow ma lihid.
Waaya.
Dadkuna qofay waxaan isu haystay wada jecel yihiin.
Waaya.
Halkana waxaan ku arkay dad badanoo maasha Allah iyo waan u hambalyeynayaa oo cirdigayga iyo sharaftayda ka dagaalamay.
Waaya.
Inaadeer inankaa yar waa ilmahaygii, waa ilmo yar, maaha qof weyn. Khalad kastaabaha ka dhaco. Ma raba inaan ka hadlo, kamana hadli doono. Inaadeer laakiin Soomaali degdeg baa lagu salliday. Soomaali markaad halkaa ii dhigtana anuu qof iska qalbi xaadhan oon waxba qarsan baanahay. Cid walbana aaminta. Kaan caawa barto iyo kaan 1000 sano aqaanay. Waxbana igagama xumaadaan. Soo dhoweyn iyo dad ila joogana ilaa 2021. Dee dhalinyaradii imanaysay gurigayga ka tirsanayd halkaasay wada joogaan. Inaadeer waxaa laygu soo riixay kelmad Ilaahay bay cayday, waxay cayday nebiga. Soo qaada, codku wuu go'go'ayaa, wuu idiin fasilay, weliba isagaa idiin fasilay. Hooyada was wax ka badan iyo hooyada siilkeedii was iyo maxaad noogu soo dirtay dadka, ma abaalkaygii baad saa ka dhigtay iyo hooyadaadii shubad ahayd was mooyaane. Maan filanayn heerkaa in layla gaadhayo.
Waaya.
Codka soo qaada shida. Idinka dembi idinkamaa gelin, Ilaahay baan ka galay. Haddii afku hay qalloocsamo aan Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam aan caayay, Ilaahay Afka hay qaloociyo, waana samays codku qacqaqac, hooyada qacqaqaqac. Waxaa jirta waxyaalo badan. Bointiga aniga xalay Soomaali laygu kiciyeyna waa bointiga.
Kaa wey kaan kugu imid xalay.
Wax kaloo
Adaa ifahmi weyse mooye, meel kaley kaa baasaan ma haysan.
Inaadeer waxay maya, inaadeer waxay iiga baahday, eeg sidii aan ahaa.
Adigana xujada kaaga dhiganeed, anna qodobkaanan kaala hadlaay waa fahamsanaan, waa kaa waaya aragsanaa moogta baa social media.
Haa. Eeg wala, ani waxay igaga dheganay dulmi weliga ma dulmihin
Dulmig way kaaga dhigtay kii yarayaa lagu cadibta xalay, way cadibta xalay.
Haa, waayo inan yar oo codkara oo fariida, qofka lama xaqiro, oo nin rageeda, oo waxaan ku idhi codkiisu meel gaadhayo, oo qaran jecel oo Somaliland jecel, inaan hore u sii wado oon kor u qaado mooye inaan liigamaan rabin dee. Taas way aan meel kasta u kaxaysanayay, hore u wadayay, doonayay inuu koro socdo, kartile, fariida, firfircoon hadaday. Marka waxa iga daadegi weyday halkii aan la rabay ee kor u sii wado ee uu socdo oo ninkaa taalantiga leh hore u soco. Marka waxay sukay qaban weyday, way iga xumaatay iyo way ii quudhi weyday. Markaan leeyahay videogan wuu khaldanyay, ka saar dee, waxaan doonaya inuu video qurux badan u noqdo, inuu video qurux badan soo gudbiyo, inuu video qurux badan. Idinka laftirkiinu waa gafteen. Dembi waxaan lahaa idinkaa qaatay. Anuu caawa haddaan dhinto mid dembiya ma laha, malihi idinka iga rogtay. Waayo ma ku dhaaranaysaan inaan aniga ahay? Waa maya. Ma yaas intuu halkaas soo koro kitaab ku maraya inaan idhi kaalaya iigu dhaarta. Ha ii soo koraan saddex qof, ha igu dhaartaan inaan anigu idhi. War wax ka weyn baa laygu soo wadaa, ama diida ama yeela ama qaata. Iminkaba fiideo yaroo isnaafkayga ku jira dirac fiina aan xidhanahay ayaa la soo dhigay. Sheekaduna inaa inta way ka weyn tahay. Aniguna dadka waan aaminaa, qof walbana waan soo dhawaystaa. Fiidiyoyadaygii snaabka ku jiraan guriga iska dhex fadhiyaan iska heeseesayay, waa ta iminkaba bayjajka lasoo dhigay laleeyahay qadan baa la qarxiyey. Casaawajiluhuna way arkayaan, cid ma qancinayo. Moobilkaygan aan idinkala hadlaya qof waliba isticmaala oo isku duuba iska haystaa. Horta dadkiina waan kala bartay, qadan iyo Soomaali bay noqotay.
Ma noqonaa annaga kala joogsana fiiri.
Ilaahay baa qadan Ilaahay baa qadan iga dhigay.
Qabiilka Soomaalida tirada badnaa oo dhan baa kula socda.
Ilaahay baa qadan iga dhigay.
Oo xalay kugu hagogtay yutinga qadar xalay fuusta laguu soo riixay. Haddii hawiyahan aan runta loo sheegi lahayn iyo dirtaan in mataqaana in maanta aysan TikTok aan
Maya. Daahir, qadan eeg, waxay yidhahan qadan maxay noo qancin weyday? Waxaa maskaxdaydii ka bixi waayey sidii aan ahaa. Inankaasi wuxuu yidhi xataa sanad baan la joogay markii ciidanka ay oog yimaadeen, in yar kadib uu ii yimi. Wixiiba sanad baa lagu soo koobay. Hablo kaloo waxaan arkayay yidhi biil baan ku siinay inoo $150 oo biila ayuu ku darsanayay reerka. May inaadeer, ma rabo inaan ka hadlo, waa ilmahaygii, maskax ka weyn baa heshay. Laakiin halka mid ee aan anigu haddaba anigoo carabi ku hadlayaan yaallaa, Daahir.
Waa arkay, waa kan fiir, waa kan, waa kutusina, fiir.
Ma aniga?
Waxaa lagu sameeyey, fiiro kaas.
سبب سبب يا رؤساء، وأنت في مجال الصحة يجب أن تسبق الأمور قبل أن تتفاقم. حتى الآن لم يتبقى سوى 5 خيول من الإمدادات لدينا. إلى أهل الصومال، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Fiir, waa kan.
إلى جميع أهل الصومال أينما كنتم، أقول لكم عيد سعيد بمناسبة 18 مايو، وأتقدم بالتهنئة والتقدير لجميع الصومال.
Waa AI la dhahaa, AI adiga ma
Carabiga saasana maan baran. Waxaa ku habaliyeynayay
Diyaar waay, haa.
inaadan wax kale oo badan ismaan lahayn. Cadowgaagu xataa Waa kuwa adigu aad ka dhalatay ee Somaliland.
Qadaqanay run rabtaa?
Somaliland marka laga tagana, isug walaal aan dhamaystee.
Qadaqanay run rabtaa? Ani kula hadlay Daacadnimadan kugu nacay. Tumaa daacadaas ka tahay, too much qalbi xabxabaad ka tahay. Fiiri, 50 jeeraan kaala hadla arrintaas.
Waan ku guulaysanayaa walaal, codkuna wuu gogo'ayaa hooyada.
Horta Qadaray, Qadaray, iyaroo talaa walaa.
Haddana
Qadaray, iyaroo talaa walaa. Weligaa qof gurigaaga ha keenin dambe noloshaada.
Kayso aan dhamaysto de walaal.
Qof dambe gurigaaga ha soo dhaweysa.
Kayso haya, wixii talaa waa halkeeda.
Dadka taageersan qadan waa xanaaqsan yihiin, waxay ku xanaaqsan yihiin. Ma fahmaysid dadka. Baasha fahan, fahan baasha fuusta lagu soo reecay, fahan baasha.
Marka Marka ilma adeerayaal, aniga waxaa iga daadegi weyday sidii aan ahaa, cidna ma qancinayo, awlaad baan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horena waan idinku sheegay. Markaa fiidiyowgana ku noqda sharmuutadii ku dhashay waxaa la dul saaray. Marka waan idin salaamayaa. Anigiyo Ilaahay baa is og. Aaladana waa lagu kala tegay. Ee wax la yidhaahaa jira, wax kalaa laydiin keeni doonaa. Iminkaba inta bage kale la soo qaadaa la soo dhigay dirac yar gurigaygii aan iska heesayo. Anigu daacad baanahay, cidna waxba kama qarsado. Boqolaal qof baa jooga ku nool yimaada. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Maan islahayn laakiin.
Waxaa lagu socday
Sabab hooyadii been uga sheegay markaa. Sababta hooyadii been arrintaasay ka dhadhici weyday.
waxaa lagu riixay mataqaan fuusto qadan qaran. Wallahi been ku sheegin oo billahi been ku sheegin. Qadan qaranna yaa weyn naaga is haystaan. Yaa saas waxaa ku riixaya. Fiiri. Annaga marka Isaaqa dhibaata ku dhacday, reesha Isaaq dhibaata ku dhacday. Cunugan hadda waxa uu halkaa uga baxo oo garow taga ma taqaannaa. Kaysahan iyo waxay diri jireen ay joojiyeen. Isaaq qof Isaaq wax dira ma joogo mog TikTok. Soo ma ogidin? Isaaq wax ma haystaan hadda cunugan bigi oo buuran cunugan buuran reega boosaa ah wuxuu u leleefaa Daaroodka.
Weliba weliba habar jeclo garxajiskaa laga qaatay, weliba habar jeclo ma garan.
Hawiye ma fiicna. Hawiye ma fiicno. Abtiyaashay daar ayaan waxay hooyadaa ma aha ma jeerteen bay ku yidhahdeenba.
Inmaale.
Hooyadaa ma jeedheen maba ahay ku dheheen ayaa dhowt u leleefa xalay gabar haban yooniso oo aan waxba ka hadlayn isaga uusan wax qalad ka gelin. Soo wuu ogolaa asagoo nin Habar Yooniso lagu dul caaya niman Daarood ku dul caayaan. Soo wuu ogolaa kara. Anigoo nin Habar Gidinaan qadan agteeda lagu dhihi karin kalmo kalmo nin wixina waa waxna waa qabiilnimo. Ha fiir, qabiilnimo wey wax waxna waa wax caadiya. Codkii baa idin sidaa suga aan raadiye sug aan isku xiray wax suga.
Ha mimi codka raadi. Warni anu waxaan la yaabay waxa kaloo dhan waa iska caadi daraamoon iyo waxaas. Dee nin reer Daahir oo habar jeclo oo intuu halkaa ka wareegay waxaan ku bari guntii ka xirtay oo dheerkiisii ka cararay. Waa waxaan fahmi waayey, ma garat? Hargeysa ku noolaan karayey, Ma garat?
Ilmahan hadda maxaa ku saxan ma taqaannaa? Halay hooyo hal soo fadhiisto hooyo hooyo dhibaat iga habartaa ayaa kaa dilay ma qadan qaran hooyaa dish mise ilaahaa dilay?
Midda kale Daahirow, hooyo iyo duubista isla socota maxay tahay?
Ay
Hooyo, hooyo macaan iyo duubista isla socota maxay tahay? Intaas
Mimi waa dhaqan xuman iyo dhaqan xumo, waa dhaqan xumo.
maxay tahay hooyo macaantan iyo durinta la socod iga sheekay.
maxaa soo socota? Subxaan Allah.
Armee hadda gabadh yaroo dee ay isku gogoosan karaan hadday ahaan lahayd waxba maan ka dhihi lahaa, laakiin hadda wax loo qiil loogu doodo ma leh, wiil hooyadii duubaya codka duubaya, ma garat?
Fiiri hal sanay haysay ay baxnaaninaysay. Waxaan daawaday video. Sug. Waxaan da sug aan meelaan ka fiirshay. War aawniyo videoga. War yuu ahaa qofka ii soo diray videoga? Video ay leedahay maxaad iiga fikirtaa? Maxaad iiga fikirtaa hooyo owle? Waana duuba bal qaacinimadaas ka war. Ma hooyadaha la duuba? Isug isuga meelaan ka raadinaya videoga. Niyo yuu ahaa qofka ii soo diray video?
Daahir, Daahir, waa isii salaama walaal, sheekh ku soo badala.
Ashan guri.
Waa isii salaama.
Isug meelaan ka raadshay.
Eh.
Hooyo maxaad iiga fikirtaa aawo videoga niyo? Ma ii sheegi kartaa waxaad iiga fikirto?
Dhuq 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 dhuq.
Wareedhe Daahiro, war baan ku hayaa.
Haye.
Niyow, maamadani horta waa maamadii qaranka Somaliland kowdhi.
Waaye.
Isaaqana dad waalan oon xishoon weeye, ma fahanti?
Waaye.
Wiilkanna intuu deegaankiisii ka soo tegey horta wuxuu ku khaldan yahay waxaad ka dareemay nin Isaaqoo Habar Jecla ah baa wuxuu huwan iyo Daarood iyo Dhulbaante aadaya. Bal nin waana baa ninku mise waa nin miyir qaba?
Ma mir qabo.
Ama igu daray calankii Khaatumo qaatay ba ka war.
Calanka yagii buu qaatay midda loo
Calankii inuu iska xambaarsan ka war.
Ilmaha Isaaqow, gaaja faqri baa Ilaahay idinka dhigay.
Inaadan aan dhameeyo isugdee.
Intaas hunguri buu Daarood ka raadinaya imanka
Waa kuu soo diray, fiiri video.
Waa busaaradda miyaa busaaradda?
Fiira aan dhameeyo. Daahirow, ninkani xaguu Khaatimo u leefleefaya? Isaaqi miyay jabeen? Maxay tahay Isaaqan Khaatimo usoo yaacaya? Weli horta Isaaqa inuu jabay waxaad ku dareemaysaa Isaaqi Habar Jecladii ade.
Wargaraca lagu dhooqaysanayaa waa qolaba kani.
Maya, ma adeerkii buu rabaa in lala xidho? Muxuu ka soo doonay? Miyuu waalaya isagu?
Maya, MT waxay bixisaa libaxyada MT lagu arko.
Ha dhooqayste ka leexo, ha dhooqayste, waa xariifa, ka leexo.
Hadda waxaan arkaya Dhulbaanta ole waxaa lagu soo dhaweynaya Khaatumo. Annaga Khaatumo marka Cabdi Faysal Cabdi Fataan baa loo geynaya. Muxuu naga soo doonaya?
Jaac Siyaad iyo Reegar baa isku haystaan maqlaa. Jaac Siyaad Reegar.
Jaacsiyaad iyo reer Agar ba isku haystaa, annagaa dhalay iyo annagaa dhalay.
Iyo Baarar samay balaa isku haystaan maqlaa.
Balaayaa dhashay, balaayaa dhashay.
Wuxuu ku leeyahay aqoonsiga Soomaaliya loo doonayaa aba Xamar aqoonsiga. Yaa.
Balaayaa dhashay, balaayaa dhashay, balaayaa dhashay.
Wareedhe, annagu hooyada qaranka waa taageersanay. Hiri, annaga hooyada qaranka waa taageersanay, marna dee nimanaan isku xulufo ahaan jirnay weeye. Marka annagu Yuusuf Harte hadday kursiga qabteen oo naga baxeen mooye, Yuusuf Harte waaga xaladuna jexjeexeen walaalaanu ahayn kowdhi, abaalkii waa u haynaa. Marka walaal weydiin soo celinayna wixii idinka lumay, wixii idinka lumay walaal weydiin soo celinayna kowdhi. Annaga ninkaas nama soo galo, ninkaa deegaan aanu leenahay lug soo dhigi maayo, isagoo maxbuusaanu idiin keenayna walaal. Kayso.
Walaalayaal, walaalayaal, kastuumay noo soo cesha. Kastuumoy, maamulka Kastuumo waxaan leenahay noo soo celiyay wiilka yarka.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay
Dhegeyso.
Maxaad saacad kasta ama mar kasta ama 24-ka saacadood maxay tahay sababta aad markasta iga fikirtaa?
Balubka adiga. Bal horta dhegeyso, fiiri.
Hooy, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay maxaad saacad kasta ama mar kasta ama 24-ka saacadood maxay tahay sababta aad markasta iga fikirtaa?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan kaaga fikiraa oo aan mar walba aan haddaad maqantahay haddaad joogto aan kuu ogaadaa, waayo waxaan islahay aan dareemin inaad booskii hooyadii buuxin kar weyday anoon buuxin karin.
Wallaahi waa su-aasha.
Isaaqaana waaba wada emotionalba.
Wallahi waan qirooday. War waa hooyo wanaagsan wallaahi. Nacam.
Isaaqa waa iska wada emotional. Iida waa ooysay, asaga waa ooyey, wixii meesha fadhi waa ooyeen. Dhegeyso, Isaaqaani maxay cunaa horta? Waxa intaan loo sheego meesha ma cimiladeeda nooc kalaa, waa wada emotional. Nin weyn oo Habar Jeclaaho asoo askariyii waddada kasoo waday, waxbay tartay, way libistay, cusbur bay u marmarisay, ilkahan bay digir ugu samaysay, kiibay celcelinaysaa maanta oo dhan. Yuu hooyanimo dareemin. Sagaashanka hadduu asaga dareemo hooyo la'aan.
Laakiin Dairow,
Sagaal kale maxay dareemayaan? Sagaal kale. Sagaal kale, sagaal kale la dhalta aboodna waa joogaa, maxay dareemayaan?
In adeer ka
Annaga rumaad eegaysid, Isaaqo.
Dairow. Dairo, eeg, maxaad iiga fakeraysaa? Horta waa ina yaroo dhaqan xumo, waxaas waa dhaqan xumo. Ina yaroo meesha lagu hayo oo guriga lagu hayo oo lasoo korsaday. Maxaad iiga fikirtaa? Waa maxay? Bal adigu wax ka dhitaa.
Bal wax ka dhacdi, maxay iga fikirtaa?
Eeg, maxaad iiga fikiraysaa? Maxay tahay? Soo carruurteeda kama
No yarku ma hindigu badsaday talo kiisa yar.
Maskax bay gelisay, waqti bay gelisay, u libistay, xagga ha aadin, ha yeelin, kuwa xun oo qadar iska nacwa daarad unbay ula sheekaystay.
Hindi.
Dee waxay ka baqaysaa in la masaajeeyo, tukana uga tago ama meelaha tago, Xamar tago ama meelaha Nairobi tago.
Bal hadda waxay xidhan fiiri, Ilaahay ku dhaafay, fiiriya. Ma nin raga waxay xirta?
Maleeg, eeg.
Katiinad baa u xiran.
2024.
Wareedh fiiri Daahirow, Daahirow, katiinada.
Waryaa ilmihii daryaasha baastariyo baastariintu dhashay.
Fiiri katiinada Habar Jeclo ninkuu yahay.
Maxaa ninka qaangaarkaa idiga galay? Ilmo yaroo saqiiroo agoon ahaa, aabbihii baa nool oo nin Habar Jeclaa reer Daahira. Annagaa riwaayad nigula meeraysanaysaa, qalbaddaa idin wada xanuunaysa. Idinku makiniinka waalida qaadataa Soomaaliya.
Midda labaad, nin weyn fiiri, nin weyn oo 20 jira waxa lagu leeyahay hooyuu u baahan yahay.
Hooyada u baahay maxay tahay? Aniga hooyo ma lihi, aniga hadda ma ooyaa mise ooysiiya?
Anigu hooyo mali, aabana mali.
Aabbana maba lihiba, aabbahay dhimay, hooyada dhimatay.
Hooyadayna dhimatay, anigu ma ooyaa waay.
Qaranay. Inaasaa yeelaysa qabanay may qaranay hay mis oysiiya hadda aniga.
Hooyo xitaa kale ay soo kortana ma helin.
Dairow. Dairow, markaan ahaa 4 jir ba hooyo ugu dambeysay aniga. Ka war.
Waa kuugu dambaysa adiga kaysa waa ku nooshay ninkan hooyo iyo aabba toona lahayn ka war.
Hadda ka hor nin Cabdimaalik Waxaad sheegtaa
Imaaraadka ka soo shaqeeyey, Imaaraadka ka shaqeeyey, Kenya ka soo shaqeeyey, meel kasta ka soo shaqeeyey, Maraykan anaa is keenay. Ka war.
Hadda ka hor baa Cabdimaalik Codba waxaa la weydiiyey, waxaad sheegtaa Nabi Aadan markii ugu horreysay wuxuu yidhi, markaasuu yidhi Allah hooyoy buu yidhi, asuu yidhi hooyo muu lahayn, asuu yidhi dee Allah aabbo wuu yidhi, asuu yidhi aabbana muu lahayn, asuu yidhi waar dee kaasaaba wanaagsanaa.
Taasaa wacnaa buu yidhi lacala. Odaygaa waa daawad wallahi. Oday reer Burcaa waa ma garat.
Anigu hadda aabbahay dhimay, hooyaday dhimatay, ma ooya iminka, aabbana mali, hooyo ma ooya.
Laakiin hooyaa loo helaa lidairo, warka waxaan hayo waxay tahay hooyaa loo helay Garowga, hooyaa loo sameeyey ninkii, ma garat?
Haye.
Mid cusub baa.
Wallaahi bilaahi hooyaa loo geeyey, gabar baa islaam baa loo geeyey oo dhaqaalaha haysata.
Haye.
Islaantaasaa haysa.
Midda kale, Kaysow, inaad waxa la yaab bale Soomaalidani maqiira Jabaan baa imise qof baa ilan wadankii weynu naqaanay wiil yaroo 10 jir ah imisuu reerkooda intay isku xumaadaan uu suuqaa galo isdabaruusa soo koriyay, soo may dhici jirin? Maxay tahay 20 jirkan le halkaas?
War annaga waxaan ma taqaanaa?
Annagu libaaxyo ma hayno, libaaxyo shimbira ma hayno.
Waxaan hadda mataqaan ninkaas soo oysiinayo.
Soomaalida qiira jabaantoodan la yaabay moogtaniyo waa qiira jabaan wuxuu socdo.
Waa libaax buu raadinayaa, fiiri.
Shimbiriyo libaax majeerteenka libaaxiya baa laga helaa shimbiro.
War aniga imisaa lay dibriyey Fiiriya.
Haa, waxaan waa sheeko kale.
Aniga intaa yaray.
Waxaan waa sheeko kale, waan fahansannahay, ma garan.
Fiiriya, aniga imisaa lay dibriyey, imisaa geeskaa lay Xitaa anoo yar
Labada u kala qaadno arrinta.
Wallaahi, Daahir, aniga hooyo qaran ii geey.
dameer baa Dameer baa lugta liiga xiray anoo yar, dameer anoo jiifo.
Niyo, fiiriya, fiiriya, fiiriya.
Waxay nooga sheekeynaa.
Hadalladan isku dardarsanaysaan soo dhiiba, dadka in ka fikir duwan u dhiiba.
Maya Daahir,
Qaado, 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 qaado.
Ii dhiiba, ii dhiiba, ii dhiiba.
Waa run.
Horta mud Cabdirilos anida.
Sida u kaadi. Isa laba kelmadood leeyahay.
Ma cunugaa taa adiguna?
Dhukaada ma cunuga ma ahiye.
Sida.
Horta cunugu Daahirow, annaga horta wanaag cunugaa nooma hayo. Cunug yaroo fiktan waa soo fakaday. Laba rabo markaan horta qada qalan diinta ay caayday. Daarkaasoo qof diinta caayay inaad garab siisid muslimnimadu ma ahan. Sometimes marka halkaan aan meelahan joogno kaar waxaa xogaga jirtay ah diinta qofkii caaya saaxiib ma nihin. Qadri qaran xalay shahaado diiday baa taageersan tahay. Maanta oo dhan waxaad leedahay wiilka xun aad ku dheganta. Wiilka xunkaana waa baastar. Hadda kahor Xamar buu tegay, Hawiy oo dhan buu caaya, wuxuu yidhi waa u wasma tegay, waa ogeydeen. Annagana hadda iska soo tarxiilaynaa Garoowe Majeerteen Oslo nagala jooga islaamka iyo nin wax bartay. Cunuga ha la soo tarxiilo. Cunugu abaalaaway, wanaag ma yaqaano. Islaantuna waa islaan isaaqa oo diintii cayday. Labaduba abaarsay ha la geeyo inta meel lagu wada xiro. Anigu saasaan dhihi lahaa. Wanaag ay noo hayaan ma jirto. Qadarqalana waa halkaas iyaduna diinta ka soo cayday.
Ay Islaanta ka leex, khaniis khaniis ku dhawa muwaale idinku.
Inaad dawkaadi diinta qofka caaya, anagu maana dhihin diintay cayda, waa run. Anaa kuu shidaya kaysow. Haddaad diinta adinka xaggiina isaaqow nabigaagii ilaahayga israahdaa markaad qayishaan, dee annagu diinta macna inooga fadhidaa. Qofkii diinta caayana agtanada gaal buu ka yahay. Waa in Ayadaa laga hadlaya soo maaha?
Toobiga ku soco, toobiga ku soco, ka bixi toobiga.
Shahaadada waa in loo qabtaa qadar qaran. Annaga dumaashana ciyaal bay noo haysaa shahaadada.
Toobiga diinta ku soco Toobigaasaa dhibaya ku soco.
Daaroodow Gabadha idinkaa qabtiine waxa aad caydeen sababta kartaa nii sheegi kartaa.
Dee waxaan rabaa adiga si akademiya fiiri.
Balaayo guursata gabadha idin siisay.
Waxaan kaa rabaa laba aan kala qaadaynaa. Cunugu islaantii soo korsatay hadduu caayay walba waa naqaanay. Xamar inta lagu soo dhaweeyey waagi haboon laga celiyey, waa asagii gabdhihi Hawiye oo dhan caayay oo yidhi anigu Xamar waa u wasma tegay, waa la ogaa, YouTube-kana way ku jirtaa. Haddana annaga ma rabno inuu nacayo. Waxaan u sheegayaa ciidamada Puntland iyo nabadgelyada iyo dadka Garoowe, wiilka yarka la soo saaro, toos gaariha loo soo saaro. Qoladan ood weyne joogta Dhulbaantaha lagu wareejiyo, ayaguna ha sii gudbiyeen, isaaqa ha ku wareejiyeen, cunuga abaarsaha lagu xiro. Wax wanaaga uu leeyahay male, katiinad buu xiran yahay, mana rabno. Puntlandna waa meel diinta ku fiican. Soo noqonayaa Qatar qaran waa dumaashidana, laakiin diintay cayday, diintuna dumaashi ma taqaano. Shareecada Ilaahay baa la waafajinayaa, shahaadada loo qabanayaa, qodobkaana lagu qaadayaa. Wasiirka diinta iyo cuqaafta Somaliland, Qatar qaran waa in shahaadada loo qabtaa. Innaga xitaa ciyaal daarood ay noo haysaa, ayaga laftirkooda hooyadu hadday saas noqotay waa in diinta loo qabtaa. Annagu iyaday wiilka ay soo korta waxa ka dhexeeya, laakiin diinta Ilahay aan ku haysanaa. Waa intaasoo keliya.
Waayo osel qaado.
Horta waan salaamaya dhammaantiinba, Daahir iyo dhammaan Kiisi iyo Cabdiriil iyo Cusub iyo Kuyisoyso iyo Geeri iyo Ruush iyo wax barta, salaamullah. Horta Daahir, labada dhinacba annagu dhinaca rabnaa la safan karnaa markii reality laga hadlo, maskax saxa lagu hadlo. Laakiin idinku baltan xal u raadiye, diintan xal u raadiye, waa kana codkii. Hooyada nebigeeda waxaa ku sameeya, dhegeyso. Aye, qofkaas qofkii taageeraya Ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan dhamay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way aragtaa.
Waaya. Gaftay, dhegeyso, ayada waa fahanay.
Daahirow Way gaftay, aan dhameeyo hadalka, aan dhameeyo hadalka.
Dhegeyso. Haye.
Aniga labada qof qofkii la rabaa loo eexan karaa, laakiin diinta, Daahir, waa ogeed xalay luuqa kugu soo qoraya shahaadada diinta weydii, way ka lexleexanaysa. Diinta wax ka weyn baa jira. Islaanta islaan gaalaa wey, hal dilo, dhagax lagu dilo. Qaada hadalkana.
Dhegeyso, waa fahmay iyo dintii cayse. Bal waxaan aa wadataan ee katiinada u xiran yihiin ee dharka dumarka qaba ee islaanta uu hooya leeyahay duubaayana dhaqan xumadiisa aad weliba kiyo Garow la sii geeyey, meesha dabada la jeclaa la geeyey. Bal ka sheekay marka taas, tanna ka sheekay marka. Taa waa fahmay.
Qodobka diinta horta ka hadal, qodobka diinta ka hadal horta marka koowaad.
Kaas waa cambaayay Wujuu ma hayo qof diinta oo caynayso.
Markaasaan ka hadlaya tana.
Qaran waa soo fariisataa, ashahaadataa, arrintaa ka laabataa. Aniga taas iskuma socono.
Waaya waay, Daahir, halkaa ka sii waaya.
Bal cunugaan ka sheekay marka cunugaan.
Daahiro, soo agdhig, aniga soo agdhig.
Walba diintaa ka horeysa, wax walba diintaa ka horeysa.
Cunugaan marka futadiisii ma bad qabtaa xalay?
Anigu nin futadiis iyo nin calooshiis iyo nin naasihiisa kama hadla anigu. Diinta igu nin muslim ahay, dhegeyso, nin muslim ahay Waa soomaa, waa salaada, waa shahaataa.
Okay, dhegeysta marka, qodob kale Qodob kale maanta ii sheegaya.
Qadanqaran naag diin haysatana maahan. Nebigeena cayday, waana gaalo. Codkeedana halkaasaa ku arkaysa nebigeena cayday. Ashaata hooyada iyo nebigaaga waxaa ku samee.
Okay, dhegeysta marka maanta hadda ani waxbaan sheegay hadalka waa sida idinka qayrisiin.
Annaga waxaa kaloo dhan kama hadlaynaba.
Hal kelma iga duuba, hal kelma iga duuba. Kana waxaa arkay dhahayo video waa layga duubtay, gara waa lacagta layga qaatay aan haystay, waa lay rakaatay, asoo ooyaya arkaysiin oo soo caynaya Garawe iyo Puntland iyo Majeedheen iyo Daarood isagoo usoo fadhiyo ayaad arki doontaan. Ha laygu xasuusto codka yar meel dhigta.
Dhegeyso, ma inta nin wax bartay inta ida horta Daahiro fiiri, annagu Majeerteen baan dhacda qabiil ahaan markay noqoto. Ummadda Soomaaliyeed maalinta odaygii Majeerteen ahaa uu dhashay bay cay ku bilowday. Ma cid baa annagu cay uga xanaaqnaa? Geedka waxaa la yidhahdaa geedkii laanta ugu sarreysa shimbirta xaarkeeda ku yaala. Sabab because of annaga ummadda Soomaaliyeed hormuudkeedana ah, cid aana shidayn, cid aana cuqdad naga qaban male. Macay baa wax naga taraysa? Cayda waa ku naxnaa, waa ku noolaanaa, waa ku laandheeraynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa nacayas. Yaa hadda fuusadaan kale soo riixay. Annaga naa gaalaa oo diinta muslimkaana haysan difaaci mayna. Wiilkaa yarkaayo mu'minkaayo oo Ilaahay u dacwooday kaasaan difaacaynaa, cid kalena ma difaacayno.
Weli wax
Wabillahi tawfiiq. Sidina wax bartay.
Waaya, halkaa iga sii, halkaa iga dhig, halkaa iga dhig.
Halkaa iga sii one second, halkaa iga sii.
Waaba halka soo qaado waaye.
Niyahow, adduun waxaan joognaa horta Majeerteenkii diin ka sheekeynayo. Ninkii baa ahaanoo baraha bulshada intuu soo galuu yidhi nin kabla laxa oo Majeerdheena oo Cumar Maxamuud ah oo isku kaadsho kaadida aan iska dhaqin, haddaan dhintana jannadaan gelayaa. Ninkaas horta makaa soo hadasheen diinta? Ma soo barteen?
Kama hadlin.
Midda kale, cod la isku soo daray. Aniga waxaan u malaynayaa Qadar inay tahay codadkaa markaan fiiriyey laba codoo la isku keenay, iyadoo nebiga ka hadlayso iyo iyadoo caaya la isku soo dhejiyey. Way kala go'aysaa markaad daaraysid. Ku celi recordingka niyo.
Anigu waa iga sameeya been abuurka iga sameeya maalinta Daarood.
Oo hadalka iswata midna ma ahan. Waxaan wax la soo jarjaray oo la isku keenay oo laga soo shaqeeyey waaye.
Marka ma qof nebiga caayay baa taageeraysaa marka adigu?
Nebiga ma isa caynin dee. Anoo hadda iri waaye nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalam, Maxamedka intii laga soo qaatay baa haddana anoo caytamaya la isku keeni karaa, la isku soo kabakabi karaa. Mana ahan.
Midda kale ee ayaa soo baxday codka qofka la saarayo.
Diinta AI waaba la isku soo dhawaa kala goysa haddaba daar adi laftarkaaga oo zero.
Aniga waxaan maqlay ashahaadadaada ida dhashay Ashahaadadaada saas ida dhashaa maqlay, laakiin ma maqlay nabiga.
Adiga laftarkaaga daar ku celi hadda cod.
Hadda igu horreysa nabiga.
Ah, laakiin qofka haddii laga shakiyo waa inuu ashahaataa. Qada waxaa waaye inay ashahaadato.
Maya, adiga maya ayadaa kaltaas diinta afkeeda uga hadasho.
ay tiraahdo ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamad rasuulullah. Haa.
Isaaqa horta isaaqu markay xanaaqaan diinta waa caya mar
Ayadana waa inay afkeeda uga hadashaa.
Okay, okay, halkaa iga dhib marka,
aragtaa horta soo
Saaq waa cayaan.
halkaa iga dhib marka.
War horta fiiriya maya horta soy soy horta dhegeyso Daahir horta wax barto waaba digri waa mashquul baa haya.
Isaaqu diinta waa waa caya. Laakiin bal cunugan jaha u yaala Majeerteenka
Horta soy soy dhegeyso. Aniga cunuga inuu khaldan yahay, inuu saxan yahay, inay iyadu khaldan tahay, inay saxan tahay, aniga diintaa nagala weyn.
War qodobka diinta kama meermeeraysanayno annagu. Horta ummadda Soomaaliya hormuudkoodana waa qofkii dunta waa kuu gelayaa cusubay halma codkaanaa rabaa cusubay.
Aan dhameeyo, maya, aniga aan qaato dee walaal maanta waa Horta dhegeyso, Qadan horta waa naag rag iyo rabbale.
Sida sida sida.
Horta ma fahanteen? Mid baan kuu sheegayaa, Maama Malyuun ee inta la soo fadhiista babliga la soo fadhiista tiri nebigeenna caysay ee ilaa hadda hoostaa ku wadataan. Qadan hadday muslimaysa iyo hadday gaaloobaysaba, Sheekh Mustafa jooga, waa naag Somalilandara, halkaasay fadhisaa. Gaalo iyo qarmuun annakay naga bateen dadkan, dad Somalilandara layidhahniyo waxba yaa lasku qaqaban. Gafkaasna dee way iska dhaha rooqooyga hadalkooda waa iska ahaba inaad kusoo lifaaqdo eedadaa Malyuun markii aad tuurtaan oo fogeydaan gubtaan aaqadan loo gudbayaa. Malyuunaa ku meeshaan taalo.
Wallahi bilatana Hawiye turug baray.
Maxaa kaa qaldan?
Hawiye Turug baray wallahi.
Maxaa qaldan? Meeshaan aad kusoo maqiiqee way caysay. War nebiga waxaa maxaa dhila dhaq nebiga barataa layidhi meeshaan dhilooyinkiiniya dhooban dhaqdii ugu weyneed ee Daarood Ismaaciil ee Malyuun dhiiqo baa babliga taalla ee nebiga caysaar iyo habiin baalkaana ku wadataa, waana eedada Oslow soo hanuuni oo u qabo salliga nimanka u qabo oo soo hadeey ee weliba markay laa ilaha illa Allah Maxamad rasuulullah tiraahdo toogashada gee. Dhaqda ugu weyn ee Daarood Ismaaciil oo babliga joogta. Qadan waa naag waxa weeye dalkeeda iyo dadkeeda jecel yihiin, halkaasay joogtaa. Waa naag irir Samaalaha boqortooyay ka dhalatay, muudkana waa galay.
Allahu akbar.
Horta fiiri. Horta may nin wax barto sug, cod baan daaraynaa, nin wax barto na sugniyo ogsiine. Horta naag, horta keysoo sug, keysoo sug. Horta aniyo muud iska galniyo. Horta naag caayaysa aniyo keysoo muud, keysoo muud gal, keysoo muud gal niyo daayro waa muud saara, muud gal niyo keysoo muud gal. Mar keysoo muud gal bal horta gabadha waxba ka hadashay muud gal waana siinaynaa sug.
Hiidkaa gaara majaarteenka hiidkaa gaara.
Dhegeysta, maya maya, horta fiiri, horta fiiriya. Horta waxaa la yidhaha derbiga ku dhacdhacaysaan joojiya. Annaga gabar caayda waxa ugu jawaabayna ma lahan. Annaga xukunkan ka hadlayna waa xukunka qofka nebiga caaya, qof alla ha aado, hadduu rabo Majeerteen ha aado, hadduu rabo Hawiye ha aado, hadduu rabo Isaaq ha aado, xukunku waa kana.
Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ashrafu alambiyaai waalmursaliin oo khalqiga Ilaahay u fadli badan, qofka caaya waa ku gaaloobaya.
Haye, naag gaalaba difaacaysaa soo maaha? Qofkii gaal difaacana waa gaal. Wabilaahi towfiiq, waan salaamaya la dheereeya.
Iyar dhiib waxay waa ka tegay Daahirow, hal kelmad, dhegeysta. Niyow anagu kama hadlayno carruurahan yaryar iyo waxaan dee Qadan iyo u dulbaraacaya dee marwadaas. Niyow waxaan idiin sheegaynaa anagu dee rag waaweyn baan nahay. Hooyo mar kasta hooyo iyadaa garla niyo. Hooyana inaad erma cid ma xumayso, cid kastana waa og tahay, nin kastana hooyadii maanta haddii la dhaho annaga iyada ku dhashay iska daa hooyadee ee soo koriso kusoo tacabtay ta ku dhashay ayaa haddii eedab dara samaysan iyo albaabkan laga xidhan jiray anoo kubad kusoo daahnayniyo xaggeed isaga dheh dadkan maxay ahayn iyo xabxabka xaggee ka timaadeen dadkan baan la yaabanayniyo. Run baan idiin sheegayaa niyo, Qadan Qaran duca iyo habaar toona uma baahna. Boqoradii Hargeysa fadhida weeye. Carruur yaryaroo meelaha haftada farahooda kula jirtaan waxba ka bedeli maayaan buuq iyo halka mid hadda ka hor ba waxaa la yidhi mid baa arkay fanaanad heesaysu yidhi maxaa dhaq nabiga bartay nin xagga diinta ha ku cararine diinta waxa ku yidhi waa qofkii dembi ka galan isagaa toobadkeen laga rabaaye. Niyo tobigaa ka hadla inanka yara dee caqliga ka xadeena meelaha la geeyey waxaa ka sheekeeya ma garateen?
hore halkaa
Marka edeb darrada kala taga marwada.
Hala sii kaysa show.
Marwada qalad kala taga waa
Halkaa iga sii qaadan waay. Horta ninkii islaam baa loo ilkalaa baa loo guurshaalay. Waa wallah, islaam baaba garow waaba aroos ba islaan ilkalaa ayaa loo guurshaalay, waaba aroos ba ninkii. Waxa meesha loo geeyaba in loo aroosiyo. Anuu saan maqlay, walaahi billahi tallah, waa saan maqlay dee. Ninkaas ama u masaajeeya ama hayni masaajeeyeen ama islaam guursha, idinka inii taallaa. Jeertee Daaroodow, ninkaa jiita, ninkaas waxaa loo waa la ilaalinayay. Hargeysa ku xidhnaa, Nairobi buu tegey isagoo la masaajeena, waa aragtay oo saliid la marinayo. Ninkaa dhaqan xumood la tegey xagga la aad Xamar baa ogaada waadigii ninkii wejiga wax marmarinayay. Maantana Garow joogay, maantana wuxuu joogay Qarnuu joogaa maantana. Sababaha loo kacaystay garan mayno. Ninkaasi waxbuu saliideeyaa baa layidhi. Marna waxaa arki doonaa Garow iyo dhulkaa dad badan oo la saliideeyey, dhabar dhabar loo sii jiifiyey, olyada la marmarinaya ayaa arki doonaa. Ninkaa hadduu faa'iido lahaa maanta waad haysaan, hadduu khasaaro lahaana maanta Garow waa haystaa. Qadanqaran way soo burisay eriday. Haddaba haysta, wuxuu faa'iido leeyahay. Idinku qaata, Daaroodow qaata, ama saliid ha ini mariyo ama idinka ha ini mariyo. Maanta Garow wuu joogaa, maanta Garow wuu joogaa, cirka geeyade anaguna meersanina. Mar wuxuu leeyahay ree Hagar baa dhalay, mar Jaac Siyaad baa dhalay. Ninkan waa ka shakinaba.
Ninkan waaba ka shakinaba ninkan meesha ama saliida mariya ama wax doontii u mariya, idinka ini taallaa kaxaysta.
Qaado.
Okay, waa ka baxday.
Qaado nin.
Hadalka waa okay, muud gala marka yaa laygu soo dhex gelin, muddana waa aamusnaa. No, bismillahi raxmaan raxiim, sallu cala nabiy, nabigana ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Yo wax iska maala yacni tubaraaca oo maala yacni dadkan qalbadooda jaban tahay, qabiilku dhex guuxayo in aniga hawsheeda maaha. Xaqu ilaahay buu yaqaanaa, in Allaha laa yastaxyi alxaq, xaqa ilaahay kama xishoodo. Nin waan kala qaadno. Aniga Isaaqis haysta, wiil iyo eedadiis haysta, horta aniga wax igama geliniyo. Runtaa idin sheegaya, isaguna waa Isaaq, gabadha la haystana waxa weeye qadanqarna waa Isaaq. Arrintaas waa arrin Isaaq u taallo weeye. Garowna waa magaalo Soomaaliyeed oo cid walbaa tegi kartaa. Waxbaa la wasaaya, waxbaa la yeelaa. Kaysow, adigaa ku qaraabta Majeerteen baa raayiyahay. Adiga maan kuwasno? Dhulkaa nala joogi jirtay, Puntland baa nala joogi jirtay, maan kuwasno adiga? Dhaqan xumada iyo hadalka dhaqdhaqda aad dadka la soo dhex gelayso, banaanka nagala joogniyo. Maala yacni annagu haddaanu wax dhalfaynayno, cidna uma daba fadhiisananiyo, gacantaanu afkaan u gelinaa. Taas waa taa. Niyo laba wax kala qaadno. Wiilka iyo eedadii meesha ay isku khilaafayeen annagu markhaanti kama hayn, ma aana joogin. Ilaahay in ida alxaqiiqatu taktafi almakhluuq falaa taktafi cala alkhaaliq. War xaqiiqadu hadday bini aadan ka qarsoon tahay, ilahay waxaa kama qarsoona. Wiilka iyo eedadii guriga ku wada noolaayeen annagu ma joogin, wax dhex marana garan mayno, laakiin waxa xaadirka ah oo daahirka ah baan xukunkeeda leenahay. Daahirow, maxaa xukuna? Waxaa xukuna qof walbo islaama, diinta mas'uuliyad baa kaa saaran. Dad islaamaynu wada nahay, caqiido Islaam baynu haysanaa, ilahay rasuul baan yaqiinsannahay. Maama Qadar ma gaftay? Diinta ma u gaftay? Haa, waa gaftay. Toobadana ilahay baa iska leh, laakiin adiga waajibku saaran waxa weeye inaad u sheegto, tiraahdo maama waa gaftay, anoon maamada caynayn, afkaygu uusan gaarayn, gobonnimada iyo wanaaggeeda xeerinaya. Maamo, khalad baa ku dhacday, dembi culus baa ku dhacday, toobadana ilaah baa iskale, waa laguu sheegayaa. Yarkan baa kuusoo haray dirdiirana, waxa weye silsiladaha waxaa wataa inaad Garow wuxuu ka dhex qabanayaa waa khaladaba, wuxuu Garow ka dhex qabanayaa Muqdisho marka hadda lagu soo dhaweynaya uu joogay, wuxuu ku hadlaya waa taqaanin, waxyaabaha aflagaadada uu ka sameynaya waa taqaanin. Muxuu kuusoo kordhinayaa? Yo mid baa idin sheegayaa, meelahan wax laga dhex raadin baa jira. Garow waa magaalo Soomaaliyeed, cid walbaa tegi karta, laakiin dee qof micna la soo dhaweeya. Wiil yaroo isku oynayo qalbadu jaban tahay, muxuu la oynayaa? Intee hooyadood geeriyootay? Intee waxa weye agoonnimo ku kortay? Hadda waa kan Daar Cali Suxuliya, dameer baa lagu xiri jiray. Waa kan isagoo yar baa dameer lagu xiray. Waa kan waa kan isagoo yar baa dameer lagu xiray, ilkii baa ka dhacay. Isagoo oynaya maarata, weligeed dameer baa lagu xiray dhahay, Abgaal baa dameer lagu xiray maarata. Maya, inaad ninka ragga waa jabaa, xaalado kala duwanna waa maraa, laakiin waxaan isku soo wada duubo, ninkan dhalinyarada caana caanuu raadinaya, lacag buu raadinaya walalle. Ha, midna waa idiin sheegayaa niyohow, anu waxa kaga baxayaa, diintu kaftan ma gasho. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum bilaa yidhi. Macnaha ha noqonina kuwii rasuulka gadaashiisa gaaloobay. Maamadan khalad bay ku dhacday, waana hooyo Soomaaliyeed. Waxa laga yaabaa inay waxa weeye aqoon la'aan ka keentay. Ha loo sheego keliya, nuucay maayo, maamo Soomaaliyeed oo sharaf loo weeye, laakiin khalad bay ku dhacday. Wixii iska loo tubaraaco qalbajaba waa meeshadan iyo daar waa ka baxan.
Waayahay, bismillaahi araxmaan araxiim. Mudanayaal, marwooyin, anaa arrinta runta idiin sheegay. Niyow, dhaqan xumo iyo dhuqdhuq iyo waali iyo doqonnimo intaba Soomaalida TikToka joogtaa loogu yimaadaa. Sidaa u nooshiin dadku ma noola. Fiiri, imise jir weeye? Ma qadan qaran baa dhashay? Ma agoon yaroo maskiin ahaa oo qaangaar ahayn baa? Hooyaday baa dhimatay, hooyaday baa dhimatay. Waxaani fuustay ahayd, fuustadaana anaa fashiliyey. Daaroodow, ama ooya ama dhuusa ama buqbuqeeya, wax allaalayo wixii aad qaban kartaan. Daaro Ismaaciilow, isu taga. Ewla Majeerteena idin hodaya moogtadiku. Dad fiifiican baa idinku jira, laakiin Majeerteen baa idin hoday oo harka idinka saaray. Majeerteen qalbadu jaban tahay oo saliid qumbo wada marsan tahay idin hoday oo qalbadda idinka jibiyey oo dadka idinku diray oo magaca idinka xumeeyey. Fiiriya, fuustadii lagu riixa qadanqarar anaa fashiliyey 1000%. Hadduu jiro qof jooga TikToka oo dhihi kara qadanqaran akoonkeeda ha la xidho ama follow ha laga laabtana, hadda ku dhaqaaqa.
Daahir waxay dhahay ma taqaannaa Daahir baa u fuulay. Daahir kulaha, Daahir baa u qabsaday, Daahir baa u fuulay, oo Daahir magaal baa Daahir kale u qabsaday, maxay tahay?
Dhegayso, hadduu jiro qof qadanqaran akoonkeeda wax ka bedeli kara oo ama xidhi kara ama follow kala laaban kara, hadda ku dhaqaaqa. Adeer, baarka saraannaa gabadh ir Soomaalaa wey. Hawiye Dir baa Soomaali ugu badan, intiina kale minority baa tirta idin sheegaynaa. Waxaa ka bedeli kartaan ma laha. Annaga intaan joogno, dadka meelaha ka oynayo ee cuqdada Hawiye nacaybka iyo Isaaq nacaybka ugu jirana, annagaa idin gumaynayna dagaalka badsan. Annagu waxaan rabnaa in la kaftamo, Soomaalinimo loo kaftamo, ayadoo aana qofna lagu xadgudbayn, la sheekaysto. Idinku laakiin ma aaminsanin, cuqdad baad qabtiin.
Waryaa halaad ii keenteen wiil baa ooyo, hooyadiisa hadda ka hor dhimatay. Anigu hooyaday waa dhimatay, aabbahayna waa dhintay. Hay, maan ooyo, maan ooyo. Hay, anoo yaroo dirbijiifo macawista madaxta gashta meel jiifa dameerta laga xir, maan ooyo. Habeen dhanba dameerka xalaati ku dhifanay. Waa ka helheshay, waa ka helheshay, waa ka noola. Hay, anoo yar baan tala yimid xaba bam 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 dadkeedii oo la dilay. Xasan la ii shaandhay ma furtaa xabadkayga ma tusiyaa saan u eka maan ooyo. Nacasnimada iyo saqajaanimada taga.
War Daahir Calasow, laba qodob baan ku haya anugu.
Kan Kaysa Showna waxaan leeyahay, Kaysa Show midkaan buurina waa reega basaliya ee wax siiya.
War laba qodob baan ku haya, waxba ma siin karaan, kaama deeqsiin karaan, waxba ma deeqaan.
Waxaan meesha fadhiya ee waxaan
Maya, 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 Daahir, adiga iyo iis waan dhex gelaya, anaan dhex gelaya hawsha waa dhammeynaa, ma garan.
wax Siiya.
Daahirow, ka dhac, ka dhac, hawl arrinka waa dhammeynaa, ma garata labadiina. Anaa wacaya.
War Daahiro, war baan ku hayaa.
Dagaal, Daahir, dagaal lagama dhexeeyaan leena, waa u sheegaya, ma garan.
Soco, haye, soco, hadal.
Haa niyo, war baan ku hayaa Daahir Calasow. Niyow, sheekadu waxay ku eg tahay maadaamaad odaygii social mediaha tahay, laba qodob. Niyo, wiilkaana waa dambiile in maamulka Puntland ay khaatimo usoo gudbiyaan, annaguna aan ugu geynaa odayga adeerka ku ag xidhno oo naana halkaa ka niik, meesha buuq loogama baana. Gabadhanna inaad qolkaaga soo saarto tiraan wixii dembi dhacay walaal iyo moogta Isaaq markay iska xanaaqaan malaa'igta inay iska caayaan waa iska caadi, wax weyn agtooda kama aha. Islaantaana inay tiraahdo tooba yaa rabbi ummadda Soomaaliyeed oo ashahaadada loo qabto. Wiilkaa yarna inaan soo qabanno oo ama qadanqaran dib ugu celino iyo hooyadii oo dhaano hooyadaada nool aad haysatid ku laabo, ama Ilaahay kuma sabadiidee aanu u xidhno u hayno. Labadaa qodob aynu galloniyo, laakiin meesha bujubajaa kale ma taalo.
Bujubajaa ma taalo, hala sii samaysay hadalka.
Horeeni Daahir waa in salaamaya horta dhammaantiin, asxaabta qolka saarna waa salaamaya. Hadda ninkan D Ruush D5 ugu qoran tahay wuxuu ku leeyahay diinta in la caayo waa caadi, saaqu waa caayaan, waa sax, waa nin weyn. Hadda halkan wuxuu la soo taagan yahay waa sax in diinta la caayo, dadku diinta waa cayn karaan, waxa saxa maaha niyo. Qofku markuus waxaa baran qof jaahil yahay oo bilaa cilmiya saanoo kale u dhaqmaa. Iyo horta Daahirow, horta kiiskan haddaan ka hadlo niyow, inaad maamada haddii ay diinta u gaftay inaad difaacdaan maaha, idinkoo iska dhadhicinaya qabiil jacayl, qabiil difaac ama majeerteen ama Daarood nacayb dartiis inaad maamada u difaacdaan waa khalad. Taasna idinka dembiyna ku tahay, dad muslimiinaad tihiin. Diinta qofka hadduu caayana inaad garab ku siisaan maaha. Haddaa maanta maamo qaran ku taageertaa inay diinta cayso, birna dad tiro badan oo diinta caynaya soo baxay. Marka ma ahan waddada xun qofka uu ku socdo inaad ku taageertaan. Qofka hadduu khalad galay ama dembiile yahay waa loo sheegaa, runtaa loo sheegaa, ma aha inaad difaacdaan, ma garad. Maama qaranna diinta inaa cayso inaad wax aan raalli uga nahay ma ahan sida caadiga ah. Idinkana inaad difaacdaan oo Daarood naceeb ee idinka taa aad tirahdaan.
Ani mid baa idiin sheegaya.
Waxa lasku keenay soo tala leeyahay maaha.
Aniga horta mid baan kuu sheegaya.
Wardee muudgal kayso waxa la isku keenaa ma ha.
Aniga Ilaahay baa runtii ku jecel. Anigu halkaan majority 60% waxaan u fadhiyaa dadka Erer Samaale ead fuustooyin kusoo riixaysaan inaan difaacdo. Haddii kale guryahaygaan dhisan lahaa, luqadaha iska baran lahaa, shaqooyinkii kale ku mashquul lahaa. No, aniga intaa ilmaha iga sirtaan ilmaha inta laba libax u dirtaan aad kusoo riixdaan maamooyinka fuusta sare iga ridaan, ma ogoli.
Maya Daahiro,
Runta Ilaahay ku jecel. Hadday diinta u gaftay, Ilaahay u toobad keento, kugu taageersana. Laakiin anoo joogo inaa aniga idhinac martaan oo dadkayga aad ku riixdaan fuusto, wallahi ana yeelin. Haddii gaalo laga hadlaa, gaalaa qabtin Daaroodow. Haddii qanisin laga hadlaa,
Samirow, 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 hal su'aal Samirow, isla
Hadalkaa dhamaystir.
Bal hadalkana soo gaarsii, hadalkana soo
hal su'aal baa
Daahirow, shaashada hala garaaco.
gaarsii.
Hadda suga dee, waxay dadkan maygas maanta dhan baa qolka saarneena, muud gala.
Ay sii daa, sii daa.
Horta Daahir Cali soo hadalkiisa waa caddaystay Daarood nacayb inuu reerkiisa difaaco Irir Samaale, maadaama uu Irir Samaale.
Maxay qabiilkayga difaaca Daaradda cayb muxuu yahay? Ma inaan qabiilkayga difaacda Daaradda cayba?
Okay, ma waxaad ku difaacaysaa Irir Samaale ahaan adoo dhahay anigu boqorka Irir Samaale ahay in diinta la caayo ma ku difaacaysaa? Raalli ma uga tahay Daahir Cali soo?
Diinta in la caayana waa kasoo horjeeda. Xala waa maqlayseen 50,000 oo daawasha ku dhaa diinta caysay hadda.
Waa Daahiro, ma hadalaniyo, ma hadalaniyo, ma waqti ma haysanee.
Inaanu waxa soo
Almar.
War sugtee.
Adeer de muud galan adigu waad hadashay, waad hadashay, ninkaan diinta difaacaya.
Wareedha, muud galde, haddaaba soo gashay fudayd badanida waa lagaa horeeyaa.
Adeer de.
Waa kuwaana ummadaan oo kalaa wada iska joogta. War muud galniyo marka Daarow ninkaa dhalinyar.
Waa kan xoolo xala laxdu dhashay eega.
War muudgal, nacalad baa ku dhashay, muudgal baasir.
2 daqiiqa
Waa nin weyn baa hadlaya, dhaq fayf, dhaq fayf baa taa iska amniyo.
Muud naagal, nacalad baa ku waa kuwaana, waa family wada abaarso.
Meesha
Ayaga dhanba waxay kasoo baxeenba meesha.
Ma adigaa diin ka hadlaya?
Jaamacadda khaniisyada kasoo wada baxeen.
Kabtan Ayuu maxaad uga hadli weyday? Kabtan Ayuu markuu diinta caay iyo nabiga caay maxaad uga hadli weyday? Nacalaa dabada kuusada sii jeeda soo jeeda kaga yaali.
Daaro muudgal qofkan.
Bal waxaan eega niyo.
Hay hay.
Mayga wuu kuu imaanayaa, muudgal marka muudgal.
Wallahi raxmaan dabada kuusan leega niyo sijeeda.
Waxa kuu soo haray Daahir Cali, waxa kuu soo haray ninka dhalinyarada qooqaaga ugu qoran tahay.
Haye.
Niyow, asaga iyo Maamo Qaran, horta aniga ma dhahayo Maamo Qaran wuu ka khaldan yahay, Maamo Qaran baa khaldan oo saxan ma dhihi karo. Allahu aclam, Ilaahay baa og. Labadan shalaa ayagaa is watay, wiil iyo hooyadiis bay ahaayeen. Dee wiil iyo hooyadiis wax walbaa dhex mari kara. Maama ahaan ba usoo korisay, ma dhahayo maamadaas way khaldan tahay, asagaa saxsan ma dhahayo. Ilaahay baa og wax u jiraan, cidnana ma dulminayo. Maama Qaranna inaan dulmiyo ma rabo, aan dhaho way ka khaldan tahay ninka dhalinyarta ma rabo inaan dhaho. Social media waxyaa badan.
Ninku waa aroos baa leeyahay hadda, ma runbaa? War muu haysaa walaa?
Wareedha muudgal, aduu ku aroosay, nacalad baa ku dhashay.
Yaa ninku waa aroos baa leeyahay, ma runbaa?
Marka Daahir Calasow, waxaa ku leeyahay aniga waxaan kasoo jeedaa arrinta diinta sida caadiga ah, inaad difaacdaan qof diinta caayay.
Diinta waa kugu taageersanaya.
Ha, laakiin aniga ma dhahayo maamada yarkaas way ka khaldan tahay, yarkan waa la dulmiyey ma dhahayo. Niyow, kiisas badan baa halka yimid aaladan TikToka, kiis badan baa ka horreeyay yarkan aan la qiiroonay oo intaba been noqday.
Been noqday.
Ha, marka aniga ma dhahayo kiiskaas waa sax, maamada ninka dhalinyarta waxaas way ku samaysay. Waa hore iska daayay arrintaas. Arrinta bointiga halkaa usoo korna waxa waaye inaan ka hadlatin diinta niyo.
Waa ku taageersanahay diinta difaac weeye. Qofka diinta ku xadgudubtana waa inay Ilaahay u toobad keentaa, haddii kale tuwa ridooda. Taasi waa qodob xaqa weeye oo aan la kala laabad lahayn. Aniga qeera Jabaan ooyin lacagti baa liiga dhamaystay, waa kasoo horjeeda, run baa sheegaya. Lacagtaydii oo dhan waxay ku dhammaatay hebel baa ooye si u aruuriya, isugu dara, ku shuba, qanciya. Qof weyn oo ooya haddaa arko waa sii hadhaatina. Soco, qaado wardaadow, ka soo maxbuudka.
500 gaarsiiya dhe shaashada.
Waa ni horta waan islaamaya mne muudka ha yar galaan yar hadlayn maad rayaan.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, lacnad kuwa weyse programaa jira caawe drama.
Waa ni anigu layfafka ma soo qabsadee, saddex kelmad baan odhanaya. Qodob waxaan odhanayaa dhaq five baan odhanaya. Qodobna waxaan odhanayaa arrintan qaran qaran iyo wiilkan qooqaaga. Horta tan waxaan ku horreynaya diin caygu dee maanta ma bilaabin, diintuna maanta oo keliya mayso lamay soo degin, qaran qaran lamay soo degin. Kan imika hadlaya diin ka hadlaya shalta kabtaayuub baa intuu caayay macal culimadii garow waa difaacaysa u samaysay, magaranaysaa mu'aamaraad u samaysay lahayd waaba marka qaar waaba xalaalba, waa xalaal. Khaalid bin Walid baa kii diinta caayba, Khaalid bin Walid la baxda basaad inaad gaba qof dumar oo meel cadhoto wax ka sheeg inaad noqo shekanaysa. Horta taasaan ku dhaafay. Waxaan ku leeyahay adeer, gundahaaga soo xalli oo madaxa ka soo jar, ka dhakada xeeran meelaha wareegaa iska soo jar, may garatay? Midda labaadaan ku daray waxay tahay, waxaan arkay mid lahaa inanka yar ee Garowa tegey Faysal Bootaan, Faysal Bootaan baa lagu aga xidhaya. Weligay baad carruurta iyo dumarka ku cadha burburi jirteen, waana caadadiina, ceebtiina maahe. Dee hawshiina iska wataan noolaya. Haddaan ku soo noqdo tan qadan qaran iyo qooqaaga, horta mid baan ii sheegayaa ee qodan anigu mar dhawaad baa muuqaal kaga hadlay luuqayga waxaa cay yaalan waan yaal in wiilkaa markuu Hargeysa tegayna dee Haba Jeclo muu teginoo mu odhanin guryahooda kumuu teginoo laguma qaabilin. Inantaasaa gurigeedu u tegey, gurigeedu kula noolaa, iyagaa ishooyeysanayey, iyagaa muuqaalo wada duwanayey, iyagaa iska kaa xiga. Marka si loo eego waa arrin faamilina, may garat? Hadday ku khaldantayna midaan uga garnaqayna maaha. Haddamay garat oo inan iyo hooyadii doon looma garnaqo. Haddamay garat dushaa ka egna mooyaane. Haddamay garat niyo waxaan wax waqti lagu lumin baa jira badi. Maama Qaran cid kula xisaabtamaysa odhanaysa waad ku khaldantay wiilkaa waxaasaad ku samaysa, wallahi ma jirto. Soonu niyaaba jeclaa miyi lagula khasar laguma xisaabtan karo. Iyagaa iska keexiga, iyagaa isdhalay oo isu hooyeysanay, ma garat? Ta diinta iyo nebigana dee taa Ilahay baa kala xisaabtay hadday cayday. Intaasaan leeyahay, intaas maana ku darsanaya. Waan salaam yalmaas.
Ah, maasha Allah.
Waaya, kushiita boy ha qaato. Waxaan gelaynaa programaan gelaynaa program haye soco. Qaado.
Maasha Allah, waa ku salaam Daar Cali Sow, waa idin salaama dhammaan marti sharafta, waa idin salaama boqortooyada sharafta leh ee ugu horeyso Kuwait.
Qadan qaran soo qabta, soo dallaca. Qadan qaran, qadan qaran soo dallaca, qadan qaran hala soo dallaco.
Maasha Allah.
Niyahow, labaan bahasha u kala dhigaya.
Ubax soo dir qadan qaranay, maxaa kaga ma lagu sexray? Maxay tahay adiga dhashibtaan kugu dhacday? Qadan qaran, ubax soo dirso, dhag soo si ubax aan qabane.
Dadka reer Puntland ee burmud garaynayo wiilkan waa wiil bilaa hooya, waa wiil sidaana uha iyo qira jabaanka. Ciyaalkii 6 jirada iyo 3 jirada Garowa lagu wasay ilaa hadda kiiskoodii waa yaalaa. Kuwaasaa la rabaa inaa qiiraha u qira jabaanstaan. Ilmaha yaryar ee masaakiinta ee Garowa lagu wada fuulay, kuwaasaa u baahan cadaalad. Kuwaas waa inaad ka hadashaan. Wiilkan yare aad u heelahaysaan waa laandheere, waa nin Habar Jeclaa, waa nin Burco ka soo jeedo. Haddii wax loo geystay Burco tegi lahayd dee, laakiin sheekada war wicitaanka iga daaya dee.
Soco, hadalka wado.
Haddii wax loo geysto dee Burco tegi lahay. Marka sheekadan waa filin adiku aad wadaan. Gabadhaasuna annagaa difaacanayno, annagaa erar samaalaa. Waxaad meeshaan ka tihiinna ma lahan, Daarodow. Wax aad meeshaan ka tihiin malahan. Fuusta aad riixdaanna, wallaahi bilaahi tallaahi inaana meel gaarayn. Wax aad ka bedeli kartaanna malaha. Annagaa garabkeeda taagana gabadhaas. Waa maasantaa boqorow, soo dhow.
Qadan qaran, soo dhowow. Boqoradda soo dhowow. Ka soo maxmuudka, ka soo maxmuudka. Qadkaa ka xun, qadkaa ka xun, saas u wacayaan. Ma noola, ma noola.
War Daahirow, laba qodob baan ka daba tegaya, Daahirow.
Haye.
Niyow.
Sug sug, waa ka soo baxday. Haye, qadan qadan qaadada.
Inaad waan dhowahay, horta waad wada salaamaya.
Salaamullah. Qadkii baa bigi kaa noqday, qadkii baa bigi kaa noqday.
Oradhe, intay maqan tahay laba qodob baan ka jawaab.
Dadka kale mooyaane, reer Somaliland oo i yaqaana oo waxaan gala iyo waxaan guda yaqaana ayaa dadka raaci doona oo aad ka dhalatay oo aad ku dhashay oo ku yaqaana.
Somalilandtee Soomaalida qabyaaladu baabi'isay.
Isug ayaa waxaa kugu samayn doona. Maan filanayn inaartaana waa idinka qanciyey. Waxana waa samays, Ilaahayna yaanu igaga tegin. Markaa caalamkuna hore u maraye, waxubsada inta hadhow isqoomamayn lahaydeen oo odhan lahaydeen qadan dembi baanu ka gallay. Idinmanaan cafiyin caawa haddaan dhinto. Qof wal oo dembi iga galay, kuwii caruurtayda habaaray, kuwii haddii Eebba kuu roon yahay aniga halkaa iga habaarayay iyagoon xaq igu lahayn, idinmaan cafiyin. Maalinka yowmalqiyaamaha ee la qaawan yahay ee la qatan yahay, luxudkaan idiin fadhiyaa. Waa i ribayseen Oo marka wax kale ii weydeen.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
May, waan wadaa. Marka wax kale ii weydeen oo sumcaddayda si kalea ku dishaan weydeen ayaa ee ay igu soo samayseen. Qodobka aad xoogga saarteenna maxaynu kaga aarsan karnaa? Codadkana waa la sameeyaa, horumar baa la gaadhay. Laba qofoo isku eeg baa la sameeyaa, waxa weeyaan laba wejiyo isku eeg baa la sameeyaa, saa isu dhudhukanaya. Markaa maalinta yowmalqiyaamaha Ilaahay baan idinku xawilay oo idinma cafin baan idinku idhi. Maalinka yowmalqiyaamaha Ilaahay baan idinku xawilay. Halkan waxaan si gaara uga taagaraynayaa reerka anigu aan ka dhashay. Blas shaabad baasaa idiin wada saaran. Intaa markaan ka tago, waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa inta ii hiilisay, inta ii soo hadashay. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad iyo aad rag aanan ka filanayn oon gadaal uga soo hambalyayn doono. Walaalka Idris Beebe, Oo isagana cafisaan weydiisanayo, ninka ugu maskax badan uu yahay TikTok. Idinka oo dhammaystiran oo isku duuban. Haddii inankayga xataa aan caayi lahaan khaldami lahaa, inuu soo bandhiga ma yahay, in yarunbuu xeerin lahaa. Xumbo gudhay maaha, fiisku wuu dhammaanayaa, lacagtu way dhammaanaysaa, wax waliba way dhammaanayaan. Idinka laftirkiinu inay yaacdaan maaha, inuu ii xilqariya yahayd may ahayn baraha bulshada inuu i keeno. Wayse dhacday, waa ilmo yar, way hoos martay. Cafis buu iga yahay aakhiriya adduunkaba. Hooyo, hore u soco, noloshaada wado. Inag adigii anigu waynu sognay dadka marka laynaga dhex saaro. Xalayna adigaa waxaad sheegtay inaan 70% Maxamed kaa jecelahay. Dadkow faarta ku noqda, 70% inaan Maxamed kaa jecelahon adiga ku jecelahay oo Maxamed aan madaxa kaga istaagayay. Ku noqda hadalladiisa. Waanan ku jeclahay, waanan ku jeclaan doonaa. Dadkan oo dhan way hadhayaan, innagaa isku soo hadhayna, way iska tegayaan. Xaqiiqdeena dhabta ah inaanan kaa kaftamin waad ogeyd, Allana waa ogaa, cid walibana waa ogeyd. Hore u soco. Wixii sharaftaada haddaan ku leeyahay, wixii sharaftaada iyo nusqaantaada waad koraysaa, waad guursanaysaa. Wixii sharaftaada iyo nusqaantaada hoos u dhigayana ka fogow. Dadkana innagaa meel wax ku wada cunay, innagaa meel wada seexanay, innagaa meel wada joognay, innagaa meel waxa weeyaan halkaa isaag fadhinay 3 sano ku dhowaad. Nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna ma gayacay iyo aflagaado. Hooye macaan, hore u soco, guul baan kuu rajaynayaa. Daahiro, guul baan kuu rajaynayaa. Tolkayo, guul baan idiin rajaynayaa.
Ma dhamaysan.
Wixii aad ahaydena waa i barteen, maasha Allah. Waayo anu dadka weligay uma haysan inaan cadow leey, weligay uma haysan in cidi neceb tahay. Dadkaba waxaan moodi jiray inay jecel yihiin. Qof i neceba adduunka inaanu joogin baan mooday. Waxaan arkay in adeerkay isti oo leh wa shamsi ku qaada. In adeer akoonka lacag igama soo gasho, lacagna kama helo. 1 million waxa haddii eeba kuu roon yahay wax weyn uma arko, danna kama lihi. 1 millionka maalinkan gaadhayeyna dhalinyarada reer Somaliland xafladii aanu qabtay ee 800 ee kaadh ahayd een ku midaynayey yah ayaan uga dan lahaa. Tiina waan gaadhay. Haddii la riboodo iyo haddii la tuuro iyo haddii kaleba waa isugu kaymido, waxay taraysaba male. Haddaan ku leeyahay, kuwii isiiyey ee igaadhsiiyey ayaan ku yidhi: waar nagala noqda qadiyadayada Somaliland markaan ka hadlayno, midhidii kama baahnin. Ciyaal Xamarow, madaxa korkiisa maanta qof ciyaal Xamara oo iga soo horjeestayna ma jiro. Abaalkaana waa idiin hayaa, Daahir baan u hayaa, dhammaan waxaan u hayaa dhalinyarada ciyaal Xamar. Imay soo aflagaadayn, imay caayin. Waa tolkay waxa u badanee ii caayay, waa tolkay waxa u badanee xarashka ii hayay. Reer Somaliland iimay kala hadhin, xataa isma odhan waxubsada. Dee guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa.
Way Qadar, may maqlaysaa?
Weliba wax kaloo badan, weliba wax kaloo badan ayaan inaadeer laydiin soo wadaa. Idinkamana soo jawaabayo, idin mana qancinayo. Xataa diracaa yaraan xidhanahay maalinkii aan anigiyo inankaygu markaa haddaabay halkaa marayso diricii yaraa casaa ee fiinada ahaa in la yidhaho qadan baa la soo qarxiyey een kursiga ku fadhiyo fadhigayga. Dee wax kalena way soo socdaan. Markaa khayr baan idiin rajaynayaa.
Qadar, may maqlaysaa?
Horta Qadanay, wiilkan adigaa marka hore go'aansatay inuu qoyskaada ka mid noqdo. Wuxuu dhib kuu geystana dadka Soomaaliyeedna way u jeedaa. Gabar hooyo iyo wiilkeedna markas is canaantaan, is caayaan, is tuuriyeeyaan, oy hooyadu ilmaheeda canaantaa, oy tuuriyeysaa, isagoo hooya ku dhaha inuu ku duubaayo. Qofkii Soomaaliya u aragta wax iska caadiya waa qof caasi ah, qof caasi ah warkeeda kuma jiro. Qodobka ku saabsan in lagu gafay, ani waxaan aaminsanahay maanta 80% dadka Soomaaliyeed inay ku garab taagan yihiin, kuuna hiiliyeen. Dhinaca ka aragta, dhinaca ahayna ka arkaa. Tusaale ahaan, majority Soomaali waa ciyaal Xamar, ciyaal Xamar oo dhan, Idris Beeba ha ahaado, Liicaata ha ahaado, Caanka ha ahaado, Marcos ha ahaado, kulligood maanta waa aragtay ku garab istaageen. Qofkaa hor yimid oo maanta wax kaa sheegan ma jirto. Odaygii Hawiye er Soomaali ugu weynaalo ahna xala daaqada inta qolkuu xiraan saaraa ilaa maanta 17 fiidiyoo soo duubay. Dhegayso, cid wax kaa hadlaysa ma leh. Hal ninoo waxa uun kuxiyey Habar Yoonisteenna wey, Habar Yoonisteen wada hurfurufleh weeye, oo kaayarkaa reega Boose buuran ee shuluqa ay habarta Majeerteen dhashay oo waxaa soo saar niman Daarada lahaa ka hadlaya caaya halla halaga falowga halaga.
Waxba iimay, rag iyo dumar, rag iyo dumar toona iimay kala hadhin.
Akoonka ha laga xiro, akoonka ha laga xiro.
Rag iyo dumar toona iimay kala hadhin, Daahir.
Dhegeyso, Cid akoonka xiri karto iyo wax ay kuu dhimi karaan ma jirto. Soomaalidana kuma biiri jirin marka horeba, adiga biil laguma sii jirin. Runtaa laga hadlaa, qofku biili jirto Qadanay ma jirto.
Nacam.
Daahirow, hadalka hadashe iisoo dhiib hadalka.
Qofku garab joogtana ma jirto. Adigaa dadkana caawin jirtay, xoolahaagana ku bixin jirtay, Soomaalina garab taagneed. Annagu haddaan annagu nahay dhalinyarada joogtay, odayaasha jooga TikToka ama social mediaha, shalayna qof wanaagsana ku aragnay, maantana qof wanaagsana ku aragnay. Annagu waxaan ku shiribnaa ninkii barbaarshabaha nool ka baxsay ama boqnago. Haddaad adigu wiil soo dhowaysatay, haddou adoo dirac khafiifa wato ku soo dhigo iyo haddou cod kaa duubo, waa waxaad adiga siinaysay. Kubaana kuma habaar qabo hadda qabiilkaaga wax micnaa badan aniga ilama leh. Mar kastaba ayagoo la sii lalaadaan ka dhignaa, ayagoo Daarad u galay oo nimankaa xididka tihiin, gacalka tihiin u galay oo la bahdilaya ka soo dhignaa, 12-kaa ka soo dhignaa. Waxaan u joogna social media wey. Adiguna maanta anigu fiicnaan mooyo, xumaani kaama arko. Runtaa kuu sheegi, ma laga dhaadhacsiinaa inaa xunta.
Horta Dairow, hal mar.
Waa ku aqaanaa, qalbiga dhaqaanaa, hadda isma baran ya 2000 iyo afar isbaranay.
Horta maama Dairo Dairo, horta maama qaran.
Wanaag iyo sharafaan ku hayaa.
Dairow, dhegeyso hal mar halle.
Waxaan kale aad ka sheekeynaysa jilaaca, jooji, jooji jilaaca kale laandheeray laandheer.
Dairow, horta Dairo Calasow, ma maqlaysaa?
Qofka biilkaa ha kaa goosato biilka hadda, ha goosato.
Haye.
Dairo, horta maama qaran waxaa lagu haystaa kuu sheegaya, ummadda dhan ugu kacsan tahay marka wiilkeeda laga yimaado. Horta wiil iyo hooyadiis ayagaa iska og dadka. Dadkan moogta waxba, dadkan qiiro jabaan, ummaddan Soomaalida meeshii maaragtay qofka u qiirooday raacaan. Haddaa maanta oydid oo qiirootid, ummaddu way ku raacayaan ayagoona hubsan, weliba hal dhinac bay aaminaan. Taa markii laga soo tago, maama qadaqar waxa lagu haysta waxa waaye arrintan dadku ay ku haystaan waxa waaye arrinta kitaabka ay tuurtay iyo arrinta diinta.
Kitaabka Qalad, qalad.
Arrintaasaa lagu haystaa dadka dhan. Waxay ku haystaa waa intaa, ma ahan wiilkeeda wiil iyo hooyadiis.
Yow, Samiisaygo, ii dhibaan.
Kitaabka ma Joog, joog,
Ifaan arrimaha diinta sax.
War waxaas xataa editing waaye, Daahir, editing waaye.
ma
Hadalka maxaa Mudgala.
Waa ninkan waa ninkan
Maya, ma calaysnaa, ma calaysnaa.
Anaa hadlaayo.
Taana Ilaahay baan de Ilaahay baan ka weydiistay, Ilaahay uga dambi dhaafan. Waan calaysnaa, waxbaa igu dhacay.
Haa, Ilaahay toobo, Ilaahu toobo.
Waan calaysnaa, Rabbi uga dambi dhaaf.
Dawa intaan soo wadaba fiiri qadanqaranay, intaan aniga soo wada waxay tahay, fiiri, bini aadan baa tahay.
Emotional baan noqday.
Aamus.
Waa bal muud gal adigu Daahir.
Ilaahu toobo. Qadane, Ilaahu toobo wixii
War waa hadlaynaa, anana lama aamusin karay wata hadalkani.
Qadane, wixii qalad naga dhacay, Ilaahu toobo.
War
Bini aadam wixii qalad naga dhacay, Ilaahu toobo.
Daahir Diini, may, waan calaysnaa, miiskaan saa ugu dul tuuray. Taana dee Ilaahay baan ku yidhi, ilaahu tooba yaa rabbi, tubnaa ilallah.
Toobo. Akaas.
Waynu naqaanaa.
Ii kaada marka.
Allahu
Okay, hadalka ii bannaa marka. Dhegeysta, dhegeysta.
Haye.
Niyow, toobadkeenku niyad buu ka yimaadaa. Horta waxaan u jeedaa dad qalbadda ku jabtay Puntland ama Garowe. Warniyow, Garowe dee Soomaali cidaysan soo dhoweyn ama Soomaali cidaysan wax tarin. Madaxdii Soomaalida meeshaasayba ka duulaan, kana diriraan, waxna ka noqdaan. Runtaa idin sheegaya. Wiil yaroo meelaha ka tago meesha tegeyna. Yaadeer baa soo dhaweynayna, waana ilaalinayna. Annagu martida yada waa dhowrnaa. Taa waa qodob. Qodobka labaad. Maamada waxaa lagu haysto waxay tahay bini aadan weeye, qofku waa qaldamaa. Daahirow, waxaa lagugu yaqaanaa nin ka yimid baa tahay dad dhaqan iyo diin leh.
Qabiiliyan markay tagto iyo markay diin tagto, faristi diinta ah. Qofka hadduu diinta ku xadgudbo, excuse ma laha. Waa inuu sida caadigaa uu Ilaahina u toobad keenaa, dadkana uu yidhaahdo qalad baa iga dhacay arrintaas, waan ka laabtay, hana layga cafiyo. Waa inay si bareera u hadasho wey. Laakiin adigu inaa afka uga keento ma aha. Waa inay niyaddeeda ka timaadaa Qadan Qaran xadgudubkii ay kitaabka Ilaahay ku samaysay. Niyow, cid ku difaaci karta lama arko. Qadan, hadalka qaado.
Inaad
Garowa jooga
Ha dhamaysti, mudgal hadal gacan.
Qadan, adiga adiga jawaabin, jawaabin, adiga waa lagu hadlaa, iska galmud.
Garowa jooga
Wareedha, maxaa qaldan marka ciyaalkan?
Jawaabin.
Waa lagu hadlayaa, macquul ma horta mudka gala waa rune.
Iyadaa laga rabaa hadalka. Wareedha, maxay tahay ciyaalkan oo yahay? Haddana fariisi marka khaniisiintu dhashay hadalka muud ka galaadeen. Hadda markaan annagu nimaadno dadka iyo dadka annagaa le, markaan annagu soo dhacno, maxaa loo rafanayaa dii? Hadalka ma naloga baxo ciyaalkan mudaaraada ma aamusis.
Hadalka wada.
Ha fiiri, anigu qabiil maamadan kulama dirirsanay. Qabiil meeshaan ma yaalanayo. Meeshaan waxaa taalla kitaabkii Ilaah baa yaalla, diintii Alle oo lagu xadgudbaa taalla, iyadoo hadala iyo iyadoo video duubana. Maamada hadalka ha qaadato, Ilaahayna toobadkeen ha weydiisato faristi. Tan labaad, dadka Soomaaliyeed oo waxaa arkayna raaligelin ha Hadalku intaa wey.
Waryaa dhagayso. War dhagayso, waryaa dhagayso.
Toosaniyo.
Adigu ma ku dhaaranaysaa? Ma ku dhaaranaysaa adigu inaan qofka caayaya adiga ahay?
Qadanay muud gal, qadanay muud gal.
Ta kitaab, waryaa, laba noo kala saar annaga, Daahir Diini.
Ilaa muud ha ka jawaab. Muud gal, Muud gal, muud gal, muud gal.
Laba noo kala saar. Ta aan Kitaabka
Qadanay dee hadduu doonayaa inuu hadalkaa keeno kale.
dhinaca u dhigayeen emotionalka ahay, Ilaahay anigaa weydiistay cafiska, laakiin ta aad hadalka ma ku dhaaranaysaa inaan aniga ahay? No, ku dhaaro. Soo kacaysa laba qof oo kale, saddex qof oo markhaatiyaa loo baahan yahay. Ku dhaaro. Waxaa loo baahan yahay saddex qof oo markhaatiya. Iigu dhaaro, ku dhaaro. Adduunka caalam baa la maray, annagoo halkaa carabi aan aqoon baa lagu soo dhigay. Daayira, waan ku salaamayaa.
Salaamullah, salaamullah.
Ah, hal mar halkaa iga sii marka.
Ay qaado.
Nimanyahow, waxyaabaha qiira Jabaanka ahi aan fahmi karno, macnaha waxaa qurux badan in wixii la fahma layska waa laysku fahmaya la bedela la yidhaahdo. Hadda rag majeerteena life ku jiro waxay leeyihiin Qadanqaran waa la xiray.
Inaadeer, ii kaadi.
Ii kaadi dee horta. hadalkaan dhamaystee.
Anigu codad Fiiri, ii kaada hadde inaad aniga maamada ila hadashay adigu waxay
Dee aan dhamaysta, dee hadalka aan dhamaysto.
Maxay leeyihiin kushite?
Qadanqaran waa la xiray taagan yihiin, xabsiga ku jirtaa, qolkaagiina ka hadloosaa jabraa dhooyo.
Muxuu dhahayaa? Qalqal waa la xiray.
Haa.
Haye, soco.
Marka nimayow, haddii wax qiira Jabaan loo keenayo ilma aan aqaan gaarin ee sabiya ee 6 sano ilaa wax saasa jiraan oo aan hal ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, oo kiisaskooda ay official yihiin ee adduunyadoo dhan ay gaareen baa Garowa taallo. Taasaa u baahan in loo kaco. Carruurta Soomaaliyeed ee lagu dhibaataynaya Garowe ee 6 jirada iyo 7 jirada ah ee wasiirada ay fuulayaan, kuwa aan qiira Jabaan u samayno, kuwa aan u kacno, kuwa dhaqaale aan u aruurino. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay cunugani maama Khadar sheeko Dee mudigal.
Xasan Sheekh baa Xasan Sheekh baa Garowe joogay, madaxweynaha gabdhaha qabsaday.
Hadalkaan dhamaysto.
Xasan Sheekh Garowe uu tegay, walagiina waa fadhiyey, iyadaa laga soo waday.
Hadalkaan dhamaysto. Aan dhamaysto. Hadalkaan dhamaystina.
Ma la dhabahayey marka?
Dee aan dhamaysto dee.
Xirta ahayd boos ka fogow Garowadii.
Dee hadalkaan dhamaysto. Hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto, wixii kaa raaca ka hadal.
Haddaad qabiil aflaga adayso, dameerada laga xirayaa nin.
Dee wixii kaa raaca ka hadal. Hadalka kaar.
Hadalka soo kufi marka.
Aan dhamaysto hadalka kaar. Niyow, annagu waa fahmi karnaa cunugan bilihii ugu dambeeyey, 5-tii bilood ama 6-dii bilood ugu dambeeyey, waa cunug hawshaan lagu waday, dhaqaale la siiyey. Cunugan safaradii uu galayay Soomaaliya iyo meelahaas uu aadayey, kulanna ay ahaayeen lala kulmayey. Waxaanan hubaa cunugan inuu wax intaa ka badan sameeyey, inuu gurigaas kaamirooyin ku xiray, inuu reerahaas dhibaateeyey. 100% waan aaminsanahay. Daaro, ha i aamin, weligaa ha i aaminin hadday arrintaas soo bixi weyso. Maamaqadan waa laga shaqaystay, waa wax loogu talagalay. Cunugaasina waa cunug rabo inuu qiiro Jabaan inta noo kiciyo dhaqaala qaatay, kadibna maamadaas halkaa ku ibtaleeyo. Fiiri.
Inuu soo caayo maamadu fiidyo ku duuba laga yaabaa.
Waaba duubayba fiidiyo musqulaheeda iyo waxeeda dhan oo kaamirooyin ku dhejiyey. 100% isaa ay weydiinaan ku dhahay, waa hubaa ku yidhi.
Wallaahi Cajaladu wada duubto wallaahi.
Waa shaqo cunugan oo waday, shaqo oo waday muddo 6 bilood oo ugu dambeysay. Kulanadii uu ku kulmaya magaalada Muqdisho soo baaray.
Waxaan ogaaday hoteelada inuu kula kulmi jiray dad oo Puntland ka imaaday oo Majeerteena oo magaca le inuu la kulmi jiray, in dhaqaale la siiyey, transactionkii aan Daahir ku hayo hadda luuqa kusoo dhigaa.
Iyo dadkan laakiin Puntland iyo Mashaartaan kuwaa shabxaan wada qalbadu jaban tahay.
Naga Galmud nacallah
Nacallaa dameer ku dhalay hooyada ku yaal.
Hargal nacallah sijada hooyada ku yaala, kalab iyo kalab ku dhalay.
Midgaanka midgaan ku dhalay hadalka soo kufiye xiriir.
Galmud Hadalkaan dhamaysto.
Soo
Galmud nacallah sijada hooyada ku yaala, Galmud yaa.
Mushi baa u hadlaysaa.
Galmud nacallah Galmud.
Aakhira laga xirayaa.
Galmud kalabta ku dhasho hoos.
Midgaan ku dhalay.
Galmud.
Soo kufi halka.
Galmud naag iyo naag ku dhalay saliidda wato Galmud raa.
Gelayaba.
Ayaa carruurta wasi jirtaba wase kalab iyo kalab ku dhalay.
Maskiin xunaa tahay, muud iska galnay.
Hadda mudiga gal, hadalkaan dhamaystee.
Waree dhegeyso.
Dhamaysto midka baa idin
Hadda ma hadalka ma taqaanid.
Wase. Ka Galmud laba nin ba haddaana hadal aqoon, haddaanan hadal aqoon, haddaanan hadal aqoon, labadiinna maxaa idinka hadalsiiyey? Dhilaadan dhashay, laba nin baad iigu jawaabaysiin.
Wareer ninkaa kulamuusa hadlin.
Galmud.
Hadalkaaga qaada.
Galmud saliid yahay, saliidu dhashay Galmud.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Galmud 6dii bilood oo ugu dambeysay waxaan ogahay, Daahirow, arrinta investigation fiican ku sameey. Transactionaan kuu soo diraa, kulanaan kuu soo diraa oo camera oo CC camera ah oo Hotel Eliot ka dhacday. Waxyaabo fara badanaan ku tusayaa. Cunugan laftirkiisa fideoa laga hayaa, Daahirow, waxyaabo badanaa dhacay, ma fahamtay? Waana ujeeddo la rabo in lagu bahdilo ama lagu sumcad dilo reer Somaliland.
Wallahi ninkan wax badan buu ogyahay, wax badan buu.
Wallaahi aan kuri waa filim loo dhigay reer Somaliland.
Hadda waxay tiri
Gurigeeda la duubay, anaa hubo.
Muudgal marka.
Maamada xitaa hadda way
Daaro fiiri daadu qolkaa ku furan.
Haddaaro dadka muudkay saaraya maxay tahay dee? Xilkan waa maxay? Muudkan waa maxay la saaraya?
Hadda fiiri, waa hadashay, muud galdi waa dhamaysatay, maanta lama saarnaanaysa hadal.
Ku jawaabaani.
Haye.
Muud galdi ninkan qolkaa u furan isaga ummadda u dhexeeya yixir xun oo maskiinaa tahay adeer. Waxaa tiri Garow wax lagu dhibaateeya. Warniyow, madaxda Soomaalida Garow way ka timaadaaniyo. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif baa meesha fadhiyey, marna waa niikinayay, marna waa dhabaynahay. Maxaa ka bedelaysaa marka? Meesha waa meesha ay ka timaado in wax la noqdaba, meesha ay ka timaado maskaxda wey, meesha ay ka yimaado caqliga wey, meesha uu ka yimaado dalkan howlihiisa, meesha lagu karkarayo waaba Garoowa. Sababta Ilaahay ummadda ma simin, wafadalnaa bacdum calaa bacdin. Dameer dameer dhalay oo yixir ah oo midgaan ah oo aniga ii niikin jiray, ab iyo istir baa tahay niyo. Ninkii oran jiray soo adigu matid mar marzaaq waa mar rashiid ah, inta kale maroota, adiguna digir baan futada kaa gelin jiray. Yixir iyo yixir ku dhalay. Muudgal, muudgalada kula hadli maayo. Aduu dhadig xun aniga hoos joogaa tahay. Hal maalin baa wax noqotay, maalintiina Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa wax kaa dhigay. Iska gal adiga. Yixir iyo yixir ku dhalay. Ma xisaabtami karno, mana wada hadli karno, sababtoo ah dad siman bama nihin. Waxaan la hadlahayaa dadkan aan wax is oran karayno, at least ayaga anigu waxbay oran karaya, laakiin adiga meel hadli kartid. Haddaad Isaaq tahay, addoommo aan anagu ku shaqaystaa tahay. Meesha Soomaali aadana waa aadaa. Wax choice oo aad leedahayna ma jiraan oo aan ka ahayn inaan aniga igu daba feeshanayo. Anu soo laabta programkan maamadan, anagu maamadayadii sharaf baanu haynaa, karaa baanu haynaa, laakiin ma aha inaad ku difaacdaan xadgudubka ay kitaabka iyo diinta ku samaysa. Hadda codod baan hayaa, waan daari karayaa Daahiro. Marka adiga wax kugu soo laabanaya berito, hadda ha samayn. Qabiil waxba ku tari mayo. Diinta xaqa oo Ilaahay soo degsaday waa inaad difaacdo weyne. Diintuna ciddii ku xadgudubta, hadduu noqdo kan kula dhashay ama ka dhashay, waa inaad la dirirtaa. Ma aha inaad afka iyo mataqaanaa aad difaacda maaha. Waxaan u soo laabanayaa midkaa xunkaayo afqarooca ah, Kushiito. Kushiitow, dad waxaad u tahay Abgaalnin, anuguna dad Majeerteen baan u ahay. Stos dadka keliya aan ku dhibcatirsadaa tahay, saan doonana aan ka yeelanayn. Ragga aan la xisaabtamana kuma jirto. Waxaad ka sheekeynaysaa Garowa wax lagu dhabay, Garowa wax lagu sameeyey. Aawe madaxda Abgaalo idil? Geedii xaggee joogi jiray? Xaggee kala nimid annagu? Xaggee Sheekh Shariif joogi jiray oo maalin walba uu waraaqaha kasoo saxiixi jiray? Xasan Sheikhaan maalinba lugta go'an, maalinna jiiska, maalinna isagoo duubanna soo gala. Dee Garowe way meeshu ka yimid. Ma dhibi jirnay markaa iyaga? Bal muud ka soo baxo, su-aashaa ka jawaab. Cunugan xunka haba ku mashquulin. Madaxdaada ma dhibi jirin? Meeshaas ka imaan jireen, halkaasay wax ka noqon jireen, halkaasaa wax looga soo yeerin jiray, halkaasaa laga tilmaami jiray, halkaasaa la oran jiray nooca nooca u shaqeeya. Amarkaa maxay ku fulin jireen marka? Ma isweydiisi? Yixriyo yixir ku dhalay miyo Daahirow. Marka hadalka waxaa u soo laabataa programka maamadaada caddee. Hadda waxaan u jeeday adoo qabiiliyan ku difaacaya. Hadda dadka waxaad u caddaysaa inay qaldan tahay, Ilaahna ay u laabato. Hadalkana waa soo kufiye stos.
Waa gartay, waa gartay.
Maanaha inaad jawaabtaarta.
Haya, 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 hadal, haya, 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 hadal.
Horta aniga Daar Diiniyo dadka u bacbacaysaan Isaaqan qayirsan, Isaaqan waa mataqaanaa baahan ee libaaxyada asaan sidii mataqaanaa midkaa buuran iyo kale ani miihi.
Anu nin qabiiliyaan aha, lacagtiisana haysta. Hawiyaan wax uga baahnayn, Dir baan wax uga baahnayn, Daarood baan wax uga baahnayn. Lowlmulku walowlxamdu.
War Daahirow, iisi ka fogo soo ku yiri baa garaaco.
Dhegeyso, aniga gaajo iyo fakri haya oon adigu idinkugu nacamleeyay meeshu ma joogo. Laandheernimo iyo xifaaltan iyo wax ku jooga waa idinka difaacanayaa gabadha boqoradda ah ee qarqaran. Haddaad gabdhacayga jooji weysiin, waa laydinka soo xirinayaa. Haddaan kuu sheegaya daahirtii, bahashu gabdhacay nooma joogin maalmahan, gabdhaha layskama caayaynin. Gabdhacayga aad noogu soo dugaalaysaan meel kale joojiya, haddii kale wallaahi idinkoo wada hirraagaya.
Gabdhacay haddaa bilowdid, meeshaan rabnay baa roob noogu daay.
Yiri gantaalaan rakibayaa, kuwii noogu caansan Facebook iyo YouTube baa la geynayaa.
Saan u dhiqaysana waa
Haddii kale gabdhaha ka fogaada, annaga wax keendhaha, annagana soo hor fadhiista, raganimo fuula, lacag fuula, nala xifaartama. Xifaartan ilaa uu yaashuna ka dhexeeyey. Ha u gudbinina gabar Habar Yoonisaho, Sacad Yoonisaho, laandheeraha xaggeeda ha aadanina. Annaga nala hadla, annagaa joogna. Dhubuqdhubuqda joojiye, waana ka baxa war.
Waa gartay, nimanyow, dhegeysta.
Ninkan la yidhaahdo Samiir Sayga iskale hadalka. Samiir Sayga, sii daa.
Ida.
Sida.
Ida. Horta fiiriya niyo fiiriya. Hadalku hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Yo Daahir oo fustadan aad riixayso, Daarood baa gabar wax yidhi iyo dhaqan iyo caado iyo isirba ma lihin inaan gabdhaha la gogoosano. Anagu sida caadiga ah markaan kula hadalno, Soomaali waa in istaqaananiyo wixii gabdhaha gogoradooda, maalayacnigooda, makhaanidnimadooda, baktinimadooda dumarka la xifaartaniyo, anagu dhaqankaa ma lihin. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar sharaf leh, waa gabar Daarood u dhexda. Wixii khalada fiiri, waxyaaba aan qabiil gelin baa jira. Diintu qabiil ma gasho. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. In adeer waajib baa diinta kaa saaran. Haddii aa leedahay wax walba diin baa ku difaacaya.
Aayadda dhamaystire intaad doonaysaa ka isticmaaline. Car aayadda dhamaystir. Carar waa kaa dhamaystir.
Mudgal.
Ma taqaanide, intaasaa lagu sheegay.
War muud naga gal, dameer ku dhalo wase. Hadalka waa kaa dhegeysanayna, muud gal. Annagu dameer miyaanu qur'aan weydiinaynaa? Binaadan baa la hadlaynaa, muud gal. Khaniis iyo how khaniis ku dhalay carabka weyni. Annagu dameeraanu qur'aan ka waraysanayna.
Dee aayadda qur-aankaa dhamaystiraan ku yidhi, anigu kuma caynin. Aayadda dhamaystir.
War muud galniyo.
Haddaan aqoon ma aqaan dhe.
Hadda muud gal. Annagu biniaadanka qur-aanka noo sixi kara, dameer qur'aan saxaya weligee ma arkinba. Goormaa la gaarin inay waxa weeye xayawaanintu hadlaan? Muud galniyo. Marka Daahir, adiga waajib ku saaran waxa weeye, yow qabiilka aad beesha ka dhex raadinayso intaa ka saarto, ama waxaad tidhahdaa Soomaali oo dhan diintaa ka baxdo, qof walbo diinta iyo sharafteeda u gafaax, aanu soo dhoweyno, qabiil ku difaacno, ama waxa weeye dadka runta u sheegniyo, waajib baa ku saarane. Meeshaan baa kuu furan, nin public figure baa tahay, diinta waajib baa kaa saaran haddii nebiga iyo Ilaahay la caayo.
Dhegeyso.
Dhegeyso, mudgal, mudgal aa dhamayo. Fiiri, haddii aa leedahay diinta ha lagu dhooqaysto oo qof walbo diinta caaya aan soo dhoweyno, brother, maxaan bahasha waxay noqonaysaa farakabax. Soomaali dhan baa bilaa diin noqonaysaa. Marka meesha waxba fadhida
Dhegeyso.
Daahiro ma ii dhiibta aniga?
meesha
Anaga ogsiina, dhegeyso.
Haye.
Iyada koobana ugu jawaabaya. Hadda ka hor baa nin Abgaala iyo niman Isaaq oo marqaansan baa wada fuulay gaari, wada raacay. Safar baa lagu jiraa, gaari kor laga fuuli jiraa jiri waagi hore oo raggu ay gobol ka gobol u safri jireen. Dabeeta ninka Isaaq waa la sheekaysanaya, waa marqaansan yihiin. Waariyadee maahe nabigaada ku salli ay leeyihiin, sala Allahu calayhi wasalam, oo dhahaa. Laba kilmaa la dhahaa, waaryehe, waardee nabigaada ku salli maahe saa, sala Allahu calayhi wasalam, oo dhahaa. Kii Abgaalka waa daalay, 3 saac oo salliga nabiga hawatay. Marka socona xabad ku salli maynan dhaha.
Ku salli maata in berigan ku salliyaye.
Xabad ku salli maynan dhaha. Waaba shakiyin. Dhegeyso, dhegeyso. Daaroodoo diin u doodaya shaki bay leedahay. Arrintan maxaad ka wadaa? Arrintan waa idinka shaki. Daarood oo diin u doodayo, Daaroodaa dhahay iyo diinta iyo nebi jacaylka faraha badan, arrintaas siyaadada ifahamsiiye, ifahamsiiye. Waa shakiye hadda ani difaacan ku jiraa. Maanta dhan way dhegeysanay arrintaas soo laalaabanaysa, si fiican ifahamsiiye. Waana ka baxa warka.
Daahiro kiis ma qabanaya.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Barukaadi, barukaadi.
Anaa kaa horreyn.
Samirow.
Alaaqood anaa kaa horreyn, adeer.
Ma hal kelmad baa odhanayaaba, anigu waaba ka baxayaabe, hal kelmad baa odhanayaaba. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Waxaad moodaa dagaalkii Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Kuumada ama aandhaha Kuumada iyo waxa weeye iyo Koombe inuu soo cusboonaanayaad moodaa. Astaantiisii baan arkayaa. Sababtuna waxay tahay, nabadda ma aqaano goortii hablaha la qaba la isku dabamari jira, anu garan maayo. Majeerteenow, gabadhaasi Annaga inoo dhaxday waa gabadh waxa weeye reer Sheekh Isaaqa, laakiin nin kuumadaa bay u dhaxday oo jid waaqa. Gabadh iyo wiilkeeda waxa idinkeedii dhex geliyo oo u dhex carartaan, anagu horta garanba maayo. Magaalo dhan oo Puntland la yidhahda waxaa looga dabaaldegayaa wiil yar oo hooyadiisa soo dagaaleen. War weligeed baa dadku isdagaalayeen, weligeed bay dadku isku dhici jireen. Waa wiil iyo hooyadii, iyagaana heshiisa, iyagaana wax isku og. Laakiin inaad idinku Majeerteen oo aad suurootaan oo durba aad muxubootaan oo aad bururtaan looma baahnayn. Maaryaal ka dhexbaxa meeshan, dad baa isku haysta, iyagaa is haysta, maxaa naga gala anaga? Dee haddii kale noo badheedha oo waxaad tidhahdaan Majeerteenow, anagoo Hartiya ama anagoo Koomba iyo waxaan u soconnaa kuumada dhahade oonu fadhinaa si toosa, annaga jiidana baalka halkaasaanu ka dallacaynaa. Waysan ka ahayn dee ha iskaga fogaada inaad waxa weeye maamada halkaa joogta, maamada Soomaaliyeed ee sharaftay karaamada leh, ee hadallada beenta laga fulinayo, ee xumaanta laga samaynayo ha laga joojiyo. Midna waa leeyahay, warniyow, anigu wiilkaa yar ee hadda maamada is haystana waxaa leeyahay, war haddii waa hooyadaa hal maalin haddii xataa wanaag kuu samaysay, intaa inaad ku ilowdo wey, hooyadaa wey.
Nin hooyo soo qarxinaya xagga lagu arko waaba doqone.
Waa hooyadaa wey. Hadday xumaan kugu samayso waa hooyadaa.
Nin hooyadii soo qarxinaya nama sheekeynaysid.
Maalin Ha maalaan maanta hayn baad helaysaa. Xataa hadday xumaan kugu samaysay, maalaan maanta hayn baad helaysaa.
Waayo, waa mahadsantihiin kiiska gelaya.
Okay, Daaru, Kelmadaas oranaya, ma kelmadaas oranaya.
Ala soo dalaco.
Idinka hadalka ku watee nin dhan.
Daaru, kelmadaas soy soy Kelmadaas oranaya saaxiib. One minute.
Haye sida.
Fiiri, inaad yar carabow Fiiri, inaad yar doqontu meeshii laga hadlayay wax moodaa la isku dagaalay.
Soo dalac kiiska, soo dalac.
Annagu daar calis baan la kaftamayno aan la hadlayno.
Shan shan daqiiqo 5 daqiiqo gurigu joogaa, 5 daqiiqo isii.
Iisug marka meel baa ku jira soo marka niyo fiiri, Ogaadeen iyo Absame iyo waxaasi maala yacnigaa lagama hadlayniyo. Adoo Ogaadeen haddaan aniga ila xifaartamaysana, waxaan kaala xifaartamo garan maayo inaad aniga xifaartankaygu waa inaa ku iibiyo oo ku gadaya adiga arabow. Waxba anagu ku weydiin mayno, dadka aan la xifaartan adigu kuma jirtid. Adigu waa goortii aan fakriyo oo waxa weeye aan kululaado aan ku lacagaystaa, lacag baa xisaabtanta adigu walaalle. Cabsi baa Ogaadeen baa la xifaartamaysaa buu kuleeyahay. Maxaa hadda Ogaadeen iyo meeshaan maxaan kaga hadlayn? Wixii doqonnimada lagugu tilmaamay waa saan oo kale, waa iska dhex cararaysaa. Nin baan la kabtamaynaa, nin baan waxaan meesha keenay, liici baan la soo doonanaysaa. Nin annagu haddaan rabno inaan kula xifaartamana, lacag baa ii joogtaa niyo. Waa kugu anu hadda qofka Ogaadena baa kusoo tahriibay. Muu iska gal markaan adeer waxba niiciyo dadka googoosanayana adigu ma tiide. Gabadhaasna annaga waxa weeye hana hor dhigin sharafta leho hooyada ah. Meesha barnaamijka horeeya lagu falaaqeynaya niyo doqonnimada dadka la tagay hadalka niicda oo jilicsan. Nin horena wadniyo.
Waaya, intaana qofka kiiska lasoo qaban Samiira, u kaadi, u kaadi,
Dee laskuma jawaabiya
laabanaya.
Mar baan darsanayaa inaad ere.
Deenada laskuma jawaabiyo.
Maya, maya, intaan qofka lasoo qabo ma darsanaya, u kaadi inaad ere.
Anna waa darsanaya. Maya, anna waa darsanaya hadde, ogow, waa ku darsanaya markayga.
Mudgal dee waaye.
Hadalkaada ku horreeye.
Mudgal waaye, mudgal waaye, mudgal. Anigu waan la yaabaa adduunyadan, anigu horta waan fahmi laayahay. Anigu waxaan ka imid meesha meel ay raggu markay ay gortamayaan ama raggu ay sheekaysanayaan geedka ay fadhiyaan, dumarka waa laga ilaalin jiray. Ma aqaana gabadh Majeerteen la yidhahdo haddana dhex fadhida, hedhabowe hedhabowe hedhabow, adana hoos haysa. Yaa ku yidhi adigu gal rag iyo hooye iyo gabadh is haysta iyo ilmeheed? Yaa ku yidhi adu dhex gal? Dhabayac iyo dhabayacu dhalay, who are you? Yaa adu dhabayacahayn adeer? Yaa mid baan kuu sheegaya laa dheer. Midbaan kuu sheegay waxay tahay, niyahow, anagu Majeerteen lama xifaaltanno, dhidig baanu u aragnaa in adeer, gabadh baanu ku aragnaa cadrada oo la ilaaliyo. Hadda ninkan aad hoos joogto ee Daare Calasow waa nin reer Maxamuud oo waxa weeye oo habargi.